اشرح لي صدري ويسر لي أمري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh bifadli wamana waixsaani. Allahaas ogoleysa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, waa maxay hadallada muhiimka ku ah, hadalka maanta jooga, hadalka maanta la socda, hadalka waqtiga la socda iyo hadalka ka dhacsan, guulwadaynta, faham la-aanta dowladda, hadal nin cadowguhu soo dhiibi ka sheekeyntiisa kaad xaqa u leedahay, digaankaaga maslaxadiisa, sanadka la joogo adduunka sida looga nool yahay, sida adiga u nooshahay, dadkaaga qiimihiisa, haddii Ilaahay kuronaya maaragtay cidda wakiilka ka ah, waxa loo hartamayo, meesha loo socdo, meesha laga yimid, cidda kaa adkaatay, tiro badni, taya badni, tala xumo, war magaalo faham la-aanteed, waxaasoo dhan markaa isku dartid kuma tahay adiga jaalla Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo example, waktiga adduunka Ilaahay wuxuu bini aadanka siiyey oo waxaa kamid a waktigaa kamid a. Waktigu waa waktiga one day ma iibsan kartid. Donald Trump hal maalin ma iibsan karo, hal maalin ma iibsan karo. Waa gartay, 60 sanaa xornaha lagu leeyahay iyo 1 sano, 60 sano dal xora oo dadku 90% aysan shaqo lahayn, 60 sano dal xora oo 90% aan amni yahayn, 60 sano dal xora oo 90% aan cadaalad lahayn, 60 sano dal xora oo 90% sii kala socda, 60 sano dal xora. Yaa kala geeyey? Marka haddaan fahmno ciddii kala geysay, waxaan helaynaa daawada, waxaan helaynaa daawada. Mathala idin siinaa marka, masala idin siinaa example, aqoon-yahanka Hawiyaan kuusoo qaadanaa. Waxa la yidhaha aqoon-yahanka Hawiye, not Caliyare. Example waxaan kuusoo qaadanaa Yuusuf Garaad. Walaalkay, waxaan rabaa inaan u sheegno we are not so stupid, stupid maahin. Yuusuf Garaad wuxuu soo qoraa hadal uu ka dhigayo inuu xigmad tahay. Wuxuu leeyahay intaan isku mashquulsannahay waana laku mashquulsan yahay. Ma kelmaddii maantay ku habbooneed baa si dadku wax u fahmaan, mise waa kelmad wixii sababay inta laga soo tegey sababtii ah? Fiiri, qofka bini aadanka markaad inaad daaweysid rabtid, xanuunku meeshuu ka yimid ayaad su-aalaysaa ee xanuunka kuma mashquulaysid. Xanuunkan goormo kugu dhacaad leedahay, xagguu ka yimid, maxaa sabab u ahaa? Soomaaliya inay isku mashquulsho maxaa sabab u ahaa? Oo kala mashquulsho maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa dictator waktigii dhumiyey. Waxaa ka habboon marka walaalkii Yuusuf Garaad inaan public u marsiiyo dadka aad hadlaysid oo ah dadka dhiban, ayaka tilmaanta anfaca waxay tahay Soomaaliya ama dadka koonfurta Soomaaliya degan. Example, inta aan cadaalad xumo isku samaynayno cadaalad ma arkayno. Inta aan cadaalad xumo isku samaynayno cadaalad ma arkayno. Inta aan dictator taageerayno waa kala mashquulaynaa, waana isku mashquulaynaa. Inta dadku aysan lahayn cid matasha way kala mashquulayaan, wayna isku mashquulayaan, waana lagu mashquulayaa. Waxaasoo dhan waxay ila tahay hadallada loo baahan yahay inay tahay. Laakiin haddaan idhaahdo intaan isku mashquulsannahay waana lagu mashquulaa. Soomaaliya 1960-kii markay isjeclayd oo Somaliland Soomaaliya imaanaysay, soo laguma mashquulsanayn? Soo Ingiriis kuma mashquulsanayn Somaliland? Soo Talyaani kuma mashquulsanayn Soomaaliya? Yaa isjeclaysiiyey? Qalbigoodaa wanaagsanaa. Dictator ma helin, lama dhibaatayn, cudur laguma beerin, madaxweyne qabiil taageerayaan ma jirin, qabiil u haysta inuu madaxweyne leeyahay ma jirin. Waktigu wuxuu ahaa waqti dimuqraadiya. Aadan Caddo maanta laga sheekeynayey, uu ka sheekeynayay Jawaari, waa aragteen. Sidaa awgeed.
Yuusuf Garaad waxaa loo baahnaa inuu tilmaamo Madaxweyne Farmaajo ou dhaho: "Madaxweyne Farmaajow, dadka waktigooda haddaad ka mashquulisid, Kenyaatiga aad sheegaysidaa ku mashquulaya." Kelmadda saxda taas waa. Dadka waktigoodii Farmaajaa ka mashquuliyey, marna Siyaad Barraa ka mashquuliyey, marna niman hogaamiye kooxeedya oo waktiga fursaddii ay heleen iyo dadkooda aysan ka faa'iida ka mashquuliyey. Hogaamiye kooxeedyada waxaa dhalay Siyaad Barre, isagaa sababay inay yimaadaan. Iyakii ayaa ka dimuqraadiyad fiicnaa Farmaajo oo Maraykanka ka yimid. Sidaa awgeed Yuusuf Garaad waxaa laga rabaa, ilaa hadal maxaan kaala hadlaa, Yuusuf Garaad waxaa laga rabaa inuu u sheego, maadaama uu sheeganayo aqoon-yahan, inuu dhaho dadka waktiga yaan laga mashquulinin si dadku mashquulka oga baxaan. Oo Kenya, haddii Kenya aa ka hadlaysid waayo, inta madaxtooyada dadka laga mashquulinayo oo loo qorayo oo madaxweynuhu uu ku mashquulinayo qabiilkiisa deegaankooda inuu difaacdo, oo waktigii aan wada lahayn oo nin shaksiya oo si mashquula u haysto, cid kasta way nagu mashquulaysaa. Sidaa awgeed dadka ha loo sheego. Fiir, bini aadamku, Soomaalidu badda ma badda shuqulkuma le. Nin walba waktigiisa uu leeyahay, waktigiisa. Soomaalidu nin walba 2 mitir uu leeyahay oo lagu duugo. Ninka Soomaaliya dhulka ugu weyn dega sariiruu ka seexdaa, laakiin wuxuu qofkaasuu leeyahay waxaa laga arkaa waktigiisa, ajashiisa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaqiruuna asaaca walaa yastaqdimuun. Haddii marka waktigaagii marna Siyaad Barre kaaga fariisto, marna Farmaajo kaaga fariisto, ee Yuusuf Garaad uu soo qoro inta aan isku mashquulsannahay, war yaa isku mashquulsan? Waktigaana lakaga mashquulay. War biliis, macnaha Yuusuf Garaadu mathalan kuu soo qaadana, anigu kuma necbi, mathalan kuu soo qaadana, hana habaajinin. Oo fiiri, hadalla badhooq ah oo raqiis ah oo waktiga ka dhacsan ayay ku hadlayaan dadka Hawiye oo magaalada joogi jiray, magaalooyinka joogi jiray, halka dadka Daarood oo magaalooyinka joogi jiray ay wax sun ah soo tuurayaan, khatar, hadal khatar ah oo berdara aan lahayn oo beerkii lafaha kala jeexaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, war intaan isku mashquulsanay maahana, waktigana laka mashquuliyey. Soomaaliya dhibaato ayay ku ahayeen Siyaad Barre iyo Farmaajaba, dhibaatay ku ahayeen. Siyaad Barre ayadoo 4 sano la isdoortay, 6 sano la isdoortay, oo haddana lixdii sano kale nin kale la doortay, ayuu qadkii naga dhunshay. Xilligii aan bara lahayn waa maxay dimuqraadi? Xilligii aan bara lahayn waa maxay dowlad? Xilligii aan baran lahayn banaanbax? Xilligii aan baran lahayn dastuur? Xilligii aan baran lahayn maxkamad? Xilligii aan baran lahayn abukaate? Xilligii aan baran lahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa waxay dowladnimadu tahay oo Afrikaan jariira iyo Carab aanan u jabin iyo Yurub aanan u jabin oo dadka Soomaalidu ay qab ka lahaayeen, yaa qabkoodii ka dhunshay oo waktigoodii dhunshay? Siyaad Barre. Yuusuf Garaad haddii Siyaad Barre la warsado, muxuu leeyahay? Nin fiican buu ahaa. Ha, waabaan arkay day waxyaabaha oo waxaad moodaa oo dhexda ka duleela oo dadka Hawiyaha ku hadlaan. Waxaa ka mid ah: Soomaaliya hala tashado. War Somaliland waa tashatay, oo Puntland waa tashatay, oo Jubbaland waa tashatay. Soomaalida tashanayaa waay. Adigaa 80% shaabka waystaaye, ma adigu tashatid? Wararka dhexda ka duleela. Labo, waddanka shisheeyaa ku jira oo Farmaajo yaa keenay, oo Siyaad Barre soo uma shaqaynayn sismo, soo Talyaaniga juuskiisa maahayn, fajiista maahayn, soo communist markii dambe uma shaqaynayn? Leila nin buu ahaa, Markasna nin buu ahaa, yo u shaqaynayay? Soo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ma ahayn wuxuu ku shaqaynayay? Soo towradii barakaysneed uu sheegi jiray asaga ma ahayn iyo wuxuu samaystay? Soo xeerkiisa buugga guudan ku qorna ma ahayn? Madiinay ahayd. Yaa usoo koobiyeeyey? Soo ma ahayn communist? Sidaa awgeed ajnabiga la sheegayo, marka nin Hawiyaha nin lagu ag arko, hadda ka hor aan la yaaba, aniga waxaan la yaabay qolo journalista imaa jirta. Mar Maraykanay ahaayeen, mar waxay ahaayeen Jabanis Kyodo Television la yidhaahdo, mar waxay ahaayeen niman oo Associated Press.
Mar waxay ahaayeen, haddii Ilahay ku roon yahay, si inankan waagala shaqeyntaas iska caanay ahayd. Marka telefishinadaas kala bedelan, MTV telefishin la yidhaha oo Maraykanka leeyihiin oo laakiin Jabanes ay wakiilkiina Muqdisho ugu imaan jiray, kuwa marka i daba dhigan jiray shaxaada iga rabaa, waxay dhihi jireen: "Jamaal nimanka la socday waa FBI." Ha, FBI waay, FBI waay nimanka Jamaal la socda, ma garanaysa? Ha, argixisla dirir waay. Journalist isagoo dhama horta sirdoona, laakiin nimanka aan la shaqaynayay telefishin documentary samaynayo Jaban ahaa oo Kyodo la yidhaha, telefishin weyn oo Jaban ka jira ah ayaan mar 2 bilood aan ka samaynayay film maarna documentary filmna. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego gacmo ajnabi iyo gacmo gudaha maxay ii kala roon yihiin. Carabkii timir ii keenay iyo Soomaaligii ii qarxiyey maxayse ii kala duwan yihiin? Kenyaatigii Soomaalidu gumaystay iyo mid diin sheeganayo masaajid iyo magaalaba igu qarxiyey, ke ii roon? Ke ii roon? Kenya dalka qabsee. War Kenya Shabaabaa ka daran, Kenya Shabaabaa ka daran. Soomaalida Kenya waana tukataa. Gaarisa magaalo qurux badan waaye, way dhisan tahay, dadkoodu way ganacsadaan. Jilib magaalada laleeyahay iyo magaalada Bu'a laleeyahay iyo magaalada laleeyahay, haddii Ilahay ku roon yahay, Kuuyo Barow, iyo magaalada laleeyahay, haddii Ilahay ku roon yahay, kun boqolaal magaalo ayaan shidnayn oo dansan. Hal xabaa idin sheegaa: dowladdii Xasan Sheekh aan dhaliilno, dowladdii Sheekh Shariif aan dhaliilno, laakiin maxay ka shaqayn jireen? Taargada gaariga qarxay ciddii lahayd, geerishkii qofkii soo dejiyey, qofkii gatay, darawalkii qarxay, laysankii cidda siisay. Hadduusan laysan lahayn baabuurkaas, taargadiisa cidda laga gaday, ciddii soo dejisay, meesha uu maray waa la dabageli jiray. Maantay waxayna leeyihiin diyuuradaha Wiya oo la raba in la daba goosto. Waa markii ugu horreeyay 30 sano ka hor diyuurada taarga loo sameeyo. Waa la boobsiina, waa la daba goosanaya, waa la daba goosanaya. Qofka Hawiyaha hore kama soo tufayo jawaabta, laakiin qofka Hawiyaha wuxuu u baahan yahay raadiyahan afle, raadiyahan, haddii Ilahay kuriyo baraarug Hawiye. Waxaan usoo galaa waxay tahay inaan soo celiyo tolkay, maadaama kaarabadhoodka ay dab moodaan. Kaarabadhoodka fiiri, taargadii dhulka ayaa la kontrooli waayey oo gaarigii qarxayey taargadii lagu xiray Farmaajo ma dabagelayo. Yaa taargada jara? Nin Ogaadeena, magaciis waxaa la yidhahdaa Omar. Lacagta yaa laga qaadaa? Hawiye. Baabuurtii ku qarxdaa Hawiye. Hal xabaan kuu sheegaa marka: imisa hadal macno leh oo nin aqoon-yahan Hawiya inuu sheego u baahan ayaa taalla. Example, hadda caawa midaan kuu sheegaa, si fudud bal iga dhegeyso. Haddii dudun aboor ou ka dhisto meel tog ahoo biyo mareena, laakiin toggaas uu sanadahaas abaar joogay, laakiin uu biyo keeni doono, duduntaas meeshaas laga dhistay aboorkaasu ma ka faa'iidaya mise biyaha qaadi doona? Biyaha qaadi doona. Waa gartay. Aboorkaasu dantaa ku kaliftay, midhaa waa xayawaan, midhaa wax la taliyo waayey oo dorastaa ku xumaatay, waana khasaaray. Okay, baabuurka wuxuu ku qarxa Hawiye. Taargada waxaa lacagta ka qaadanaya nin Daarooda oo ah wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Baabuurka wuxuu ku qarxaa hotel Hawiye. Okay, hoteelada Hawiye iyo suuqyada Hawiye oo gubanaya, iyo haddii Ilay gurooya dadka Hawiye oo ganacsigooda baaba'ayo, taargada ninka u jarayna uusan baarayn, amnigana uu u hayo Fahad Yaasiin. Bal fiirso hoteelada ay ku leeyihiin ee walaalaheen Ogaadeen iyo walaalaheen Aw Xasan, hoteelada Muqdisho ay ku leeyihin iyo ganacsiga Muqdisho ay ku leeyihiin iyo Hawiye isbarbardhig ku samee, 95% Hawiya badan. Waay marka baabuurka qarxaaya cidda taargada u jaraysa oo inay ogaato dabagasha la rabo iyo amnigii dabageli lahaa, labada maxaa Hawiye looga ilaaliyey? Okay, Hawiye wuxuu la mid yahay meel biyo mareena nin guri ka dhistay. Yuusuf Garaad ma waxaa la rabay ninkaas inuu u fikiro, mise Somaliland oo tashatay iyo Puntland oo tashatay iyo Jubbaland oo tashatay ayuu wuxuu noo soo qorayaa Iyo Farmaajo Hawiye ku kor fadhiistay inta loo magacaabo safiirka cirka iyo dhulka inta udhexaysa, intaa isku mashquulsan waa nalku mashquulsan yahay. Saqiir aaqiro inaan noo noqota ka rabnaa. Saqiir aaqiro hana dhumi waryaa. Saqiir aaqiro, saqiir aaqiro Allah noo kaa dhigo. Maxaa yeelay Yuusuf Garaadoo kale waxaa laga rabay xilligii laga faa'iidaysan lahaa cimrigiisaa la joogaa, xilligii caqligiisa laga faa'iidaysan lahaa la joogaa, xilligii dadka uu wax fahamsiin lahayaa la joogaa. Intaa isku mashquulsanna waa nalku mashquulsan yahay. Yaa nagu mashquulsan? Waa nalku habsaday oo wakiil ma lihi hal xabo. Inta qofka Hawiyaha uusan la xisaabtamaynin ninka wakiilka uga ah dowladda. Hal arrin waa fahmi kartaa, simbala uga jawaabi kartaa. Geelley aan nahay, geelley. Dadka nagu waa geelley. Ceel gudaha loo gelayo oo biyaha lasoo dhurayo ee xargaha banaanka lala taagan yahay, haddaadan ceelkaba nin gashan ama nin tabar yar a gashatay oo waxba ka soo qaadi kara ama nin jilicsan, biyo in laguu soo dharo ma sugaysaa? Maanta o dhan xargaa ruxaysaa. War aaway, aaway wadaamihii kale? Waa lasoo buuxiyey, xusulaa lagu qabtay, meel derbiyaa lagu reexay, ma iska dhicinaya nin tabar badan male ama biyo sugaysaa? Taas waa fahmi kartaa. Hawiyo dhan waa fahmi karaa. Sax sax, wallahi biyo ma helayo, ninka ceelka igu jira nin jilicsan waay, waa la garbiyey, waa garbootan ceel, waa la riixay, waa gartay. Qisadii Nebi Saleebaan markii uu ka soo cararay Fircoon oo gabdhihii Shucayb u yimid, xoolaha markii la shubanayay gabdhaha xoolaha waa u dambeeyeen. Maxaa kalifay? Waa la garbinaa, gabdhuhu tabar badan ma hayaan. Taasna waa fahmi kartaa. Toban toban wiil nin dhalay oo toban toban wiil wata iyo nin laba gabdhood wata oo isku xoolo wata, waa la garbinaa ceelka, waa ogtihiin. Taasna waa fahmi kartaa. Okay, Hawiyiba waxaa u matala gabdho jilicsan miyaa u matala xeelka? Daaroodna ma nimanaa u matala? Analysis in laga bixiyo mayay u baahneed oo ragga Yuusuf Garaadle ay tala ka bixiyaan, mise waxay u baahneed inay dhahaan intaa isku mashquulsan waa nulku mashquulsan yahay? Labo, ma waxay kula tahay in gabdhaha Hawiye ay ka liitaan gabdhaha Daarood? Ma waxay kula tahay se dhalinyarada Hawiye inay ka damiir liitaan dhalinyarada Daarood? Maaha, laakiin waxay tahay cidda wax u matalaysa ayay ayagu leeyihiin, waana la xisaabtamaan. Hal arrinaan kuu sheegaya: islaamo Dhulbahantaa oo jooga Taleex a Farmaajo waxay rabaan inay Hawiye ku korhayaan. Annagoo Farmaajaan doonaynaa dowladda Sooma saa lasoo qoraa news walle Taleex waa Taleexa taageertay Farmaajo. Taleexa maa Taleex geystaan haddii lagu sheegaya, Taleex maa geystaan haddii lagu sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Cabdiweli, leefaan ku jiraa, moogtahay leefaan ku jiraa. Marka waxaan u maleeyay war cusubaa wadaaye. Waxaan kaa rabaa nin adigu laftaaga waayo aragaa tahay in dhibaatadana dadka naga haysata. Fiiri, example, nin oo xanuun badan uu ka muuqdo, nin xanuun badan uu ka muuqdo, Cabdiweliyow, ma ninkaasaa u baahan in lala taliyo mise waxay u baahan yahay ninkaas in la dhalo, la yihahdo xanuunka adaa sabab u ah in la yihahdo? Ma u baahan yahay mise daawo u baahan yahay?
Daawo u baahan yahay.
Intaan isku mashquulsannahay waanu ku mashquulsan yahay Soomaaliya ha tashato, dalka aan difaacano. Dal difaacid haddii la yidhaah, annaka Habargeerab ka soo qabo. So waxa ishaa noo yeelay dal difaacid maaha.
Ishaan waxa noo yeela waa muwaadinimo iyo dal difaacid.
Okay, Generaal Galaal soomahay ninkii Soomaaliya difaaceedii ugu horreeye bilaaba 64 ilaa haddeertaan, Shabaabna ku bilaaba gobollada dhexe inuu ka difaaco, ninkii ugu horreyso asaga ma hayn?
Ha.
Xushmadiisa waxay noqotay tunka in laga togto, soo maha?
Weliba dowladda disho.
Okay, Yuusuf Garaad ma waxaa la rabay inuu dhaho inta dadkii dalkan difaacay ee macnaha kulahaa tunka laga tooganayo waxba ma qabsanayna miyaa laga mudnaa, mise inuu noo qoro hees jilicsan oo ah inta isku mashquulsannahay waanu ku mashquulsan yahay yow dhuminaa yaa war bal niw hadal waa wareer aniga.
Horta Jamaal, aadaa umahadsantaa run ahaantii. Horta dadkeena hadday wax garan lahaayeen, wallahi dadkeena markaa fiiriyo say u fakirayaan iyo kuwa ra'yiga laga aruuriyo Caaduwaaq joogaan dhegaysta moogta aad u kala fogyihiin.
Ninka reer baadiyaha oo Caabud Waaq jooga xataa wuxuu soo daliishanaa xadiis oo made in Caabud Waaqa oo bajirinba kulaha nabigaa la weydiiyo 1400 sanaa la siiyey. Nabiga 63 sano noolaa gurigaa baayay, 40 sanana haddii nebi maahayn shi a la siiyey kulaha. Daarood ma ogtahay kitaabkooda waasaca, diintooda waasaca.
Maya, meeshay rabaanay ka galayaan, waa loo gedinaya Daarood. Haddii dhankaa u jeedisan, dhankan waa soo jeedaa, ma garata? Hawiye waa waddankan difaaca, meel kastaan ka dhacaa, asagaan la dilaa, ma garata? Intaas waxaas mideeda kale waddanka hadda fiiri, Waxaa arkay qolo soo dhigaysa hoteelka Elite iyo hotel kaloo Cali Mahdi furta iyo Soomaali waa horumar. Nin meeshu dhistoo shaksi dhigtaa waxay leeyahay Soomaali waa horumarta. Nin baa dhistay oo Hawiyaa. Farmaajo inuu dhisaa laga dhigay.
Nalalka Baako habeen ay qurxisay 2 sano ka hor, nalal Baako ay qurxisay habeen lasoo masawiray oo cagaar iyo bulug sanad guura asaa layidhi walla dalka horumar u gaarsiiye Farmaajo. Waa shirkada wiya leeyahay oo Baako la yidhaha jeedka Muqdisho ayakaa dhisa. Aniga hal sano waxaan u joogay Soomaaliya meel wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare oo ku taalla Zoobe agtiisa 26,000 oo dollar aniga aan leeyahay aan waxaan ka sugayay 3 sano oo macnaha qaybta aniga aan ku dhisaan oo iga gashaan sheegaa boqolaal kun oo dollar gashay dayactirkeeda. Aniga 26 kuna aan ku lahaa lafahaygii inaan ka helo faa'iida iska daayay. Aan waxaan sugayay sanad iyo bar oo xataa aan waayey mararka qaarkood waxaan cuno, lacagay dhan iga galeen, ma garata? Waxaa leeyahay hadda wasaaraddaas markii la arko masawir laga qaaday nin Mariixaana isku soo masawira, wuxuu leeyahay ama Cawaale Hawiyadiid, wuxuu leeyahay dalka horumar uu sameeyey.
Maya, horta Jamaal, horta dad culuman ma noo noola. Culummadeenna waa dhunsan yihiin. Waayo arag ma haysano, dhalinyaro ma haysano, shacab ma haysano, siyaasi ma haysano. War hal meeloo fiyow aa la la'yahaaba. Sidaasuu mucaaridku leeyahay, wuxuu ku leeyahay waddankii hadda dagaalu ku jiraa, waa inaa muxua qarannimo ka shaqaynaa. Xagee joogaa?
Fiiri.
Maalin kasta.
Waddanka qarnimo ku jira uu kuleeyahay laba ra'iisul wasaare oo Mariixaana iyo macalina Maxamed Siyaad Barre Maslax iyo daar iyo Mariixaan oo dhamaan. Xilliga Xasan Sheekh waxay la shireen Kenya ayagoo le danaha Mariixaanan kala shiraynaa. Wallaahi niyow, Hawiye haddaa ka dhalatay adiga le marmar isceejina cabaar markaa isceejisa iska fuuqay, ma garat? Cabaar markaa isku dheganaad.
Hawiye waa saa sheegta. Horta waa lookisi, waa xoolo meel u roon ma jirto wax anfaca. Xataa intuu fakiro madhab ma yeelan kara, ma fahamta? Qofka inuu yidhaahdo war ani xataa hadduu ila dhashay, hadduu dadka horumar gaarsiinaya, war ninkan waa tuug tuug dhalay. Hadda qolo kula socota waxaa arkay nin in adeerkooda la magacaabaa, waa kaa cararaya fiktax horumaraa la gaar, xaggaa laga dhacay, haddana guri kalu ku noolaana dhag, haddana Farmaajo.
Laakiin ninkii in adeerkiisoo la magacaabay, nasiib xumada ugu dhacda waxay tahay ninkii in adeerkiisoo la magacaabay, fiir, Farmaajo markii la magacaabay, Farmaajo markii uu soo baxay, Farmaajo Daarodaa la hadlay. Maxay ku yidhahdeen mataqaanaa? Farmaajo haddaa inaan ku taageerna rabtid ilbax wey nimankan Daaroodka, ma garatay? Ay xataa waxay dheelaan bolooni, waxay dheelaan bolooni, waxay dheelaan aan caadi ahayn. Waxay dhaheen horta Habargeerna ha isku magacaabin, Abgaalna ha isku magacaabin, ma garatay? Haddaa rabtid inaan naga nabad geshid annaga aan kula shaqayno.
Si fiican.
Odayga markii la fogeeyeyna waxaa la yidhi wayna kaa haddaba wayna kaa, ma garatay?
Maya, horta mashruuca Mareexaan dadku horta ma bartaan. Mashruuca Mareexaan waagii horena, Jamaal, waa la ogaa.
Midaa isoo qora Hawiye adaa kala raacdiyey, isoo qoraa saa u kala raacdiyey gurigaa ba'ayey.
Murursada, nin Murursadaa la magacaabo soomaa xilka waa geeyaa inuu yahay. Xataa Habargidir ha yiraa xilka ma geys, xilka waa geeya nin Hawinima inuu ku helo wuu inuu aaminsan yahay soomaa. Waa la ordo, wuxuu yidhi waryaa iska fiiriyaa li Abgaal iyo Habargidir. Dhag markuu arka wuxuu leeyahay tugay tugadu dhashay, iga durka, iga durka, iga durka. Maxaa lahay Jamaal 2 sano iyo bar ka hor war Kayra anaa ku haray, maanta yaa ku haray?
Midda kale fiiri, hadda fiiri, ma aragtay ninkii la dhihi jiray Jawaari? Farmaajo wuxuu u dhaliilaa si oo xataa aan kasoo kicid lahayn u dhaliilaa, ma aragtay? Oo quruxsan. Kayre waa ka aamusay. Kayro maxaa noo annaga noogu dhuusaysay? Dhuusow nagu dilay, indhiya indhihaan xanuun xoor biiqsoo noogu lahaa.
Hawiye wax ma qoraan. Fiiri Jamaal, Hawiye wax ma qoraan. Daarood qofkii dhib u geysta ama hal mar wax ka sheega Somaliland, hal mar tusaale hadda fiiri, maanta yaa dadka caynaya? Waa waxaa caynaya Dabcasir, Dabcasirka oo luug Donald Trump ku haya. Ma fahanta? Oo Hargeysa lagu baadilaya. Kii kale oo Laascaanoo joogo dhahay wallaahi billahi tulla ma saacaddaana saacaddii xataa qalda, ma garat? Waa u bootayna guux muwa baddayna cidna ma qaadan karto. Jaadka Kenya waa xaaraan, jaadka Itoobiyana waa xalaal. Jaadka yaa keenahe? Jaadka Hawiyaa keensadee, ma cid kalaa keenta?
Sax, Mariixaan hadda keena, hadda Mariixaana keena ka Etoobiya.
Marka hadda mashruucaasaa awal loo gediyey, dadkaana waxna ma fahmaan, waana lagu daalaa. Mideeda kale hadday xataa mowqif yeelan lahaayeen, waxaa arkay kuwa muddo kula joogo kaa yaacaya, dharg dharg, waa isbedelaan, laakiin qofka Daaroodka isma bedelo.
Fiiri.
Qarannimo.
Horta waxaa jira wax la asal iyo waxaa la jira wax fiiri, example, subagu waa asal, ma garat? Subagu waa asal.
Maxaa yeelay wuxuu ka yimid wax si adag looga shaqeeyey, caana la ruxay uu ka yimid, ma garata?
Si fiican.
Haddii subaga aa ku dartid 10 litir oo subaga, haddaa ku tirta 5 litir oo sida caddeeya, ma laga fahmayo. Maxaa yeelay subagaa asala, marka subaga wuxuu ku yimid si adag la dhaaliyay, ma garata?
Iyo caraftiisiyaa qabsanaysa.
Caraftiisa qabsanaysa, ma la bedeli karo, asal waa subagu. Fiiri shushubka waxa ah saliiddaa shushuba, ma garat?
Si fiican.
Waxaad moodaa Hawiyuhu inuusan asal ahayn. Asal mataqaan? Asal waxaa la yihahdaa, fiiri, Hawiyuhu haddii naag Hawiyaa nin Daarooda u guursado, waxba ma goyso, Daarooday noqonay. Haddii nin Hawiyaa naag Daarooda u guursado, waxaa leeyahay seedi naga xesho, sule seediyaalka ka xeshoona. Marka kuma asala. Marka haddaan saas dhahno, ma Hawiyaan cay marka.
Kale hadda ninka Farmaajo liyaa gabar wuxuu qabay oo Murursadaa, waxaa laahay ree xididka ka xishooda, ree xididkiin. Khayran wuxuu qabay gabar Mareexaana, isaga waa asma doorsho waa, ma fahanta? Eber wax ma bedesho. Yaa adiga markii Murursadaa qofka leeyahay xididaa lagu siiyey, gabadhuu qabana waa Mareexaan, asaga lama sheegay ilaa gabadhaa ka baawar badan, ma fahan? Marka waxaa laga hadlaya, Jamaal, waxa waa annaga dhibaato aad u weyn aa dhanka fikirka naga haysta. Hadda kuwa Caabudwaaq markaa dhegeysana, hal qofoo waa waayo dhaa Farmaaja qaldan, inta doorasho xor laga gaarayo ninkan baa sii joogaya dhiiranaanta.
Fiiri, adiga midaan kuu sheegaa, bahal waa dhiiran yahay sida alla, bahal waa dhiiran yahay. Fiiri, bahal siis alla waa dhiiran yahay. Bahal wuxuu ku dhiiran yahay inuu ku ordo neefka xoog badan oo uu cunugiisa ka cuno, oo haddii Ilaahay ku ron yahay oo weliba disho ku dhiiran yahay.
Si fiican.
Bahalna muraadkiisa ma helo ilaa qof dhinto. Farmaajo muraadkiisa ma helo ilaa uu qolaha Wiyaa dilo. Sidaa awgeed waktiga hadda Farmaajo uu naga cunayo, waktiga hadda Farmaajo uu naga cunayo, qolaha Wiyaha u difaacaysa, waktiga inuu qaali yahay oo annaka nagu socdo, oo Hargeysa danaheeda wadato, oo Puntland danaheeda wadato, oo waxa lagu habsado Muqdisho ay tahay, oo waddo aysan u furnayn, oo degmadii Hodan ninkii waaga ogaa ka dhinteed ogeed ilaa hadda guddoomiye loo magacaabay. Caliyarna Farmaajo noo xayeysiina Kenya, Kenya loo sheegay. War Caliyar, guriga Kenya ku leedahay, guriga Kenya ku leedahay. Haddii Ilahay ku hadda ka dhisata, kasoo noqo. Xanuunka jira marka waxuu yahay Daarood cidda.
Hadda Farmaajo Kenya waa la dagaala.
Maxaa tiri?
Jamaal, hadda Farmaajo Kenya waa la dagaala, soo laguma dhahayo? Waa la dagaalsanya shakhsiyan. Berri waxaa arkaa asoo ku dhahay walaalahayna, asoo isgediyaba ilaahwii wax ma qoree dhag, asoo isgediyo waxaa arkaysaa Kenya dhex fadhi.
Fiiri, caawa hadda, caawa ra-iisul wasaarihii oo Mareexaanka ahaa ee ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Roblena muxuu taagan yahay? Xataa wuxuu fahmi lahay ninka inuu dhintay oo waqtigiisii dhammaaday.
Waxaa sheegay Waxaa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqada markii jinka Nabi Suleymaan u diray oo ilaa hadda u malay inuu nool yahay.
Ya. Aad iyo aad.
Marka dadkeenna, walaalow, dadkeenna aad wacyigelin aad u ballaaranay rabaan maskixiyan ah, ma faham?
Aad iyo aad. Adiga hadda kadib macnaha noo buuxin doona booskaas. Waana ku salaamayaa, saaxib macaane. Dadka Hawiye waxaan la yaabay, ha ogolaadeen qofka Hawiye ay kusoo biira cayayaanka baraha bulshada inaan sheegno, ha noo ogolaado. Lacag waa qaadasho, ninkii rabaa lacagta ha qaato, laakiin haddaa cayayaanka baraha bulshada kamid noqotid, waxaan leenahay ha la sii dhaweeyo. Waa isnuugay, baktiguna cunay xilli dambe. Noo ogolaa walaal, haddaad lacag qaadatid in haddii Ilahay kuray aniguna aan ku tilmaano. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka Hawiye, suldaanka waa ku salaamaya. Dadka Hawiye waxay u baahan yihiin hadal la socda 2021day u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin hadal waktiga la socday, oma baahna hadal iska badhooq ahoo meel uu ka yimid, meel uu ka socdo aan la oqoon. Waxaa dhiban waa Hawiye. Suldaanka labaada ka dhaho.
Waan ka qaaday, Jamaalow, waana ku salaamayaa walaal. Waxaan rabaa inaan laba erey ku darsado meeshan. Waxaa horta jirto wax haddii la samaynayo, dadku waxay dhahaan waxay u baahan tahay talo, laakiin xilligan taladii waa ka gudubtay. Farmaajo habeenkii leexaad oo si aan wax xal ahayn, dowladnimo ahayn, xasaanad ahayn buu filada ku joogaa, ma fahamte? Xasaanad ma lahan, tala ma haayo, xilligiisii waa dhacay. Wuxuu leeyahay ilaa xildhibaan kale ninkii bedeli lahaa ka yimaado anaa joogaayo, doorasho inay dhacdona ma ogoli. Ninkii bedeli lahaa xagow ka imaanaya? Hawiye ma isweydiiyo horta haddaad doorasho diido oo dhaho doorashada dhici mayso, aa isku imaano shirna oo kasoo fakado.
Oo haddana shirkala Garow ku ballamiyo oo dhaho ninkii bedel laha yimaado, ninkii bedel laha ma waxyuu kusoo baxayaa oo ma Samadaa laga soo Buuruhu kasoo dhalanaya.
Fiiri. Fiiri, waxaan ku su'aalay, fiiri. Waxaan ku su'aalay, maanta waxaan arkayay Maxamed Cali Americo oo doon riixanayo malayan dabanale, ma garatay?
Haye.
Maantoo kale xilligii Xasan Sheekhna Daljirka Daahsoon uu taagnaa, nin Mariixaani hadlaya waa sabcinaya, ma xasuustaa?
Waa sacbina, xiirana u sacbina, xiirana.
Waa ninka geeskiisa ninka fadhiya waa saas lahaa, ma garatay? Xasan ka soo wareeg, ka soo wareeg markuu lahaa, Cali Jeelle, Cali Jeellena waa kii ka dambeeyey, saaxibkiisa laga maqlaya suuqa xoolaha. Waxaan kaa rabaa marka, fiiri, ninka leeyahay Maxamed Cali Americo 4 sano ka hor madaxweyne uu goobayay, maanta Mariixanayay, waa isaga daba sagaar yeeshay.
Maxamed Cali America waa dibi weynaada waaye, ma
Maya, fiiri, maanta malaay u dabanaa, maanta wuxuu malaay u dabanayo maxaa waaye?
Fiiri, caqli daro waaye. Ninkaana soo wadanaya, adi Hawiye iska soo wado, walaalkiis ku garaac, dantaada rabta ka gaar waaye, ma fahantay?
Midaan ka waxaan rabaa Maxamed Cali America, Xasan Sheekh wuu mucaaradi karay, laakiin xaniyo Xasan Sheekh uu ku mucaaraday, maanta malaay muu ku dabanaa?
Doqon walaalkeeda udaab.
Okay, Cali Geedi waa taagnaa, gees kale u taagnaa, xaguu maanta ka baxay? Wiil yar, wiil yar, wiil yar oo haddii Ilaahay ku rooyahay oo Xasana oo staff u yahay, asagaa staff u ah. Marka fiiri, ani horta ani adiga wax waa kugu qabsan karaa, waa kula dagaali karaa, laakiin adiga saan kuula dagaalay, cadowga kalena waa inaan ula dagaalaa.
Waa sida sunnada, saas waaye. Waxaan kuu sheegaa, xilliga Cali bin Abi Taalib aa nin oo ma arkin oo kuwan kamid a oo Cali la dagaalamaya khawaarijta wuxuu yidhi: "Caliyow, sideed ku guulaysan weysay ayagoo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan xilligooda guula gaarayeen?" Simbalo ugu jawaab, wuxuu yidhi: "Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar anigay i hogaaminayeen," uu yidhi, ma fahamtay? Oo diintu dhab iga ahayd, jihaadku dhab iga ahaa, anigase waxaa hogaaminaa adiga oo islaamka la dagaalayo, ma garatay?
Sax.
Marka Hawiye caqligiisu waa fadhiyaa, ma shaqeeyo.
May, ani waxaan rabaa, fiiri, ani maanta waxaan rabaa, fiiri, 10 nin oo Hawiya oo Daljirka Daahsoon soo istaagtoo dhahda: "Farmaajo waqtigaaga waa dhammaaday." Horta fiiri, in Hawiye iyo Daarood kala bedelan ku sheega.
Farmaajo joogi karaa.
Midaan ba ku sheegaa, fiiri, niman nin Daarooda inta soo wataan oo weliba Mareexaana ama oo weliba meesha uu ka hadlo uu dhaho: "Ka soo wareeg waryaa," ee Daarood u sabciyaan.
Waxaa ka dhow inuu Jarnaal Ceedidu noo soo noolaado.
Maya abo, fiiri, waxaan kaa rabaa 10 nin, 10 nin, 10 nin, fiiri, 10 nin oo Mareexaan u badan iyo Daarood u badan oo wada Daarooda inta Daljirka Daahsoon soo istaagaan oo anigoo oo nin Hawiya oo u hadlo oo Roble u hadlo, u dhaho: "Farmaajo ka soo wareega meesha," ama Khayre. Hadda Khayre maxaa ka maqan? Ma hadlo, ma hadlo Khayre.
Adi sagaar intay geesi noqotay libax iska dhicisa ma laga yaabaa? Waa may, waa sidaas oo kale.
Sagaar.
Murashaxiinta fiiri, xalay waxaan soo qoray murashaxiinta iyagaa u baahan in la xoreeyo ee Hawiya waa ka suginaya inay idin xoreeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Kuwa Daarada waxaa iisoo qoray xala, sidee waxaan ku dhigi kartaa, sidee kusoo qori kartaa? Hadda maa fahamtay inuu murashaxiinta badbaado u baahan yihiin?
Waa ku raaxaysay ayg, waa ku raaxaysay. Ano hor Daaro gacana u taagay markaan ogaaday 100 group oo Hawiyaa ay ku jiraan. Horta 100 group oo Hawiya ay ku jiraan. Midda kale, waxaan la yaabay Daarood markay iska dhigeen Hawiye, Hawiyo il go-an oo dhul fiican haysan.
Ee dhahay Hawiye anaa Farmaajo noo rabnaa.
Maya, war Daaro nin Hawiya iska dhigay kusoo waco kule: "Waraadhe, waxaad yeelaysaa niyahow, waxaad yeelaysaa Jamaalow, nin waa daashay, dad fiicanna kama dhalan, dadkaagu dad xoolaa weeye, dalka ayakaa iskale." Dhinaca kale kaa soo mara haddana dhulkooda ayakaa iskale, canshuurtoodii bay keensan waayeen, waa cesho waayeen canshuurtoodii, 30 sano bay dalkan haysteen, waxba horumara kuma samaynin. Sidaa awgeed niyahow, dad kama dhalanine, cimrigaaga saasaad ku dhiman 15 meel waa raaca, waa dhumina, ma garata? Raacu dhumi.
Aniga labada maalin ugu dambeysay gabar Majeerteena ay quraaminayso, waxaan iska daa, waxaan iska daa. Markaasaa iri, waxaan kuweydiinaa dhahay, haddaan intaan fariisto dadka aan ka aamuso, soo ma ogid inay sii baaba'ayaan oo sii baaba'ayaan oo sii dhacayaan? War haddaan dadkayga u dhahay, ani Daaroodu ma gefi, Daarood ma cayn. Hawiyow, dantaada garan taagana. Hawiyow, iska ilaali cidda aan soo duulaanka ah ee rabta inay dhulkaa kula qaybsato. Kula adiga waana fahantay tiri horta, laakiin inaad reerkaaga waxaa fahanta aa fahansiiso, ilaa baa ku dhaartay xal ugu tiri 50 sano, 60 sano kugu qaadan.
Aada umadsanta saaxib macaan, waa ku salaamayaa, guuleysu. Waxaan rabaa inaan dhaho nin baa soo galaya Daarad bahal waay, waa dhiiran yihiin, Weliba Daarood gaagaabka waa dhiiran yihin, kulligood waa dhiiran yihin Daarood. Horta waana inaan waxa dhacdaan ma hayno kule, waxa dhacdaan ma hayno. Oo maxaa laga dhacaa hadda Farmaajo? Waxa laga dhaca maxaa waaye? Dhab casira wuxuu kuleeyahay nala dhicin, waxaa furataan ma haysaan, ma hayno, waxaa diirataan ma hayno. Caabudaa maxaa yaalla? Quulaa laga cunaya maxaa yaalla? Fiiri walaalayaalow, yaana idin dhicine oona idin diirane, guryihiina aan ku guryihiina ku ekaada, annagana kuweyn aan ku ekaano. Waddanku waa federaal. Ani amniha ii sugin aw xasanaa tahay, xaq uma lihid in amni ii sugto. Taargaha ii jaran walaal, orod bax aad haddii ilaahay ku aad meesha dhihi jiray Dhobley aad taarga, ani waxba ii jaran oo baalka ha ii jaran. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego dadkan. War walaalow Cabdullahi Xuseen Maariya Sacab waa ku salaamay. Waxaan rabaa in labaad aa ka dhahatid, waayo aragaa tahay, weliba dadka bedeli lahaa hadallada oo balaa macnaha ay hadalkan u baahannahay maanta, tala badan u baahannahay. Marka ka dhaha labadaad, saaxib.
Beentaa ma ahana horta walaalow, raggu waa laba nooc. Nina waa nin academiga oo wax dhigtay, nina waa nin noloshu wax bartay. Adigu ragga noloshu ay wax bartay oo dee waxa tahay aan la siisan karin, boqolaal jaamacada ka soo baxay ama master degree ama PhD wata xaggayga. Marka mid baan ku xaqiijinaya, waxaa jirtay taariikhdii dagaalkii koobaad ee dagaalkii labaad ee adduunka 1945, 1939 ilaa 1945, Hitler inuu dhameeyey Yuhuudda. Yuhuuddii uu dhameeyey Hitler, waxgaradkoodii, waayo araggoodii iyo sayntistayaashoodii waa isku tagay, yiri war dal aan subsanno. Way isu tageen, waxay samaysteen waa kuwa dhacay dhulkii Falastiin. Hadda meeshan waxaa taagan Hawiyahan adiga aad iyo ninkii Cabdiweli iyo ninkii kale suldaanka aad had iyo habeen iyo maalinna boorinaysaan inaad rag dhulkoodii la qaatay, dadkoodii la gatay, dhulkeennii hunguri laga siistay ayaa nahay. Sida Falastiin markii hore meel inta derisnimo iyo bini aadanimo loola soo degay baa beerahoodii iyo dhulkoodii iyo guryahoodii laga gatay, markii dambena qori baa loo qaatay. 1991, Allah u naxariistay Caydiid iyo intii ciidda ka hooseysa ee halgankii ka qayb gashay USC iyo SNM iyo markii la riday Siyaad Barre kalitaliskii, Mareexaan wuu tashtay. Daaroodoo dhan anigu ma aflagaadaynayo Jamaal, Mareexaan wuu tashtay.
Wax aflagaada la yidhaha male, waa la istilmaama. Horta aflagaada meesha maba taalba, tilmaam waay.
Macnaha waxaan tilmaamaya beeshisada way tashteen, caaqiladoodii, raggoodii lacagta lahaa, madaxdoodii, intii iyaga mabda'ooda aaminsanayd oo Morgan iyo ay ka mid yihiin way isu tageen, Nairobi fadhiisteen. Waxaa la yidhi sidii aan kusoo noqon karno haddaan noqono wadaadda tabliiqa, xataa masaajidka gallo aanu samayno. Nimankii masaajidkay galeen, wadaadda tabliiqay noqdeen. Waad ogeed xataa Mareexaanku markii watii la sameeyey dooxada Jubba, walaalaha dooxada Jubba, iyagii niman Habargidir oo cayra. Waad ogeed markii, maxaa la yidhahdaa, jawaab joogta magaalada Muqdisho, markii Itoobiyaanku 70,000 oo ciidan muqaawamada lala dagaalamayay, Mareexaanku way ka ag dagaalamayeen Hawiyaha.
Habartoodan kama ag dagaalmin, habartoodnan kama ag dagaalmin. Hay afrin, hay afrin, gurigaha bayaan ku dhehna. Saddex waryaa Xamar saddex aagaa loo qeybiyey, maqal, Xamar saddex aagaa loo qeybiyey, ilaa meesha la dhihi jiray meesha la leeyahay soos, ilaa iyo meesha la leeyahay sigaarkee taraqa jidka ka leexdo, jid oo la yidhahdo jidka cadow idka gala, intaas cayraa la siiyey, maqal, cayraa la siiyey. Wixii ka shisheeyna Salamaana la siiyey, wixii ka shisheeyna Dubla la siiyey.
Jamaal, maqal, Jamaal, maqal. Kama wada dagaalka inay militariga u dagaalamayeen. Miyaadan adigu Xamar kusoo joogin oo aadan ku arag nin corneyl ama janan ahaan jiray oo Mareexaana oo xamaali ka xamaalanaya magaalada, maxaa la yidhaha, Muqdisho, suuqi Bakaaraha, bakaaradii ku yaalla? Miyaadan soo arag? Anigu life baan u arkay.
Abow fiiri, Mareexaan ayakoo ciidana cunugan Farmaajo daba socday madow ee geeskiisa taagan waxaa la yidhahdaa Cabdi Xaaji Gadaa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii 1500 Mareexaana oo Etoobiya lagu soo tababaro dadka naga leynayuu ka mid ahaa, oo ciidankii lihi jiray koobiga Amxaarada, ma garat? Haddana waa ninka Farmaajo daba socda suudka wata, ma garat? Kumanaan cayr Habargidirow laayay. Waana ninka Farmaajo markuu Dhuuso Mareeb joogo geeska ka taagan, cunuga madow oo dheer oo waaye. Facebook wax ku soo qorayaa Daahir Cali soo waxuu soo qoray maalin dhood, ma oga Muqdisho beri banaanbaxa ka dhaca, asuya carar maadaa ku dhaca. Daahir ma yaqaano, ma garatay?
Waa runtaa. Waxaan kuu sheegayaa Jamaalow, waxaa dhacday nimankii siday miskiin isaga dhigayeen ama ummad jabtay waa nagu soo xididaysteen. Ninka aad hadda ka hadlaysay ee la yidhaha magaciisa Cali America iyo Salaad Cali Jeelle iyo Geedi iyo rag lamid iyo kuwa badan oo Habargidira oo banaanbaxayay oo, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh ku banaanbaxaya, maanta ma awoodaan inay ku dhuusaan Xamar dhexdeeda, ma dhuusi karaan xataa wadadii afka sidii dameeraha afka dameeraha dabada waagiiseed bara looga xiraa, dabadii afkaba looga xiray. Marka dad dalkoodii la qaatay, dalkoodii la gatay, cad yar oo miliq oo, maxaa la yidhaha, wax yar oo xaan cunaa, in yar oo macnaha cad quureed la siiyey, Ayaa ina matala. Hadda ninka aad ku leedahay waxaa loo magacaabaa bastoorka cirka iyo dhulka. Anigu agtayda Facebook friends buu leeyahay. London deris baan ku ahaan jirnay, saaxiib baan ku ahayn. Waa labadeeda familba xataa ayaa isiqiinay oo albaabka noo kala rognaa. Macnaha wax ma raba inaan ka sheego ku fogaada, laakiin waa nin waa macnaha waa 60 jir dharka ka dhacay, macawistii ka dhacday oo kale waxa uu samaynayo. Waa ninka kule intaan isku mashquulsanaa lagu mashquulsan yahay, raggiisiina maskaxda laga tooganaya, janaanadiisii iyo ubaxiisii iyo tolkiisii, dhulkiisii, dadkiisii. Marka dadkaas oo kale inagu jira, u malayn mayno intaa hankeenu uu ku siman yahay xaan cunaa ama wax yaroo cad quureed oo walaal maalintaas qada ah.
War wuxuu cuno waa haystaa ee fiiri, wuxuu cuno waa haystaa ee fiiri. Waxaan diidanahay dad badanaa marka qaadanaha masaakin. Fiiri, fiiri, 500,000 oo dhalinyaro ah oo Habar Gidira markay arkay Yuusuf Garaad waxaa soo qoraya, isagay ka sheergalaynayeen, caqlina uma ziyaadayo, ma garatay? Maskaxda uu ka dilayaa. Marka day wuxuu maskaxda ka dilayaa kuwii soo socda, maskaxda ka dilayaa, ma garatay?
Waa runtaayo, Soomaalidu waxay ku maamaadaan rar hadduu biyo leeyahay futadiisa laga arki lahaa. Yuusuf Garaad haddii uu macnaha siyaasad leeyahay ama politics leeyahay, wuxuu diiday ninkii Axmed Cawad ninkii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa markii laga qaaday loo magacaabay safiiree diiday. Isagana asoo wasiir ahaa arrimaha dibadeed haddeer safiir loo magacaabay, cadkaas ma u qaateen hadduu caqligaas leeyahay. Ummadiina asaga keliya waxaa iiga daran isagu waxba ku tarin, dhibka uu u geysanaya jiilka soo kacay siduu maskaxda uga dilaya dadka. Taas waa kugu raacsanay. Marka anigu waxaan qabaa oo aan qabaa heer maanta reer Xamar iyo Aweys Baas oo wax lamida ay Xamar intay ugu mudaharaadaan ama aniga baraha bulshada soo fariistaan ay yidhahdaan 8-dii February waa la dhaafay, maxaad qaban kartaan Hawiyow kidow saaxiib? Waxaa laynaga dhigay maata caana leh. Ninkan la yidhaahdaa Farmaajona wuxuu nagu sameeyey Hawiye, waxaan mahadiyon malabu daadshaaba salaanaan macno lahayn, waxaan midigta siiyaaba maqrib dubaysidiisii xeryaha ku madoobay, gabaygiina Cabdilla Xasan. Marka ujeeddadaydu anigu waxay la tahay hadda jabnay Jamaal, maxay saas noogu dhacdayana dhina war caanadaa taba dabadoo la qabtaa, hadda maxaanu qabanaa? Anigu waxaan jeclaan lahaa wixii inagu dhacay nagu dhace. Jamaalow, intaa muujin karto idaacaddaada codka dheer ay sheegtay iyo mna iyo grubyo badan iyo rag kale oo macnaha soo gala live soo gala ay sheegeen, Dahar Calas ha noqdo, Balwaan ha noqdo, Cabdiqaadir Boos ha noqdo, adiga noqo, aniga noqo, Ibrahim Cabaas noqo, rag ma tirin kara, rag iyo dumar, gabadha Maandeeq noqo. Waxaan arkay hadda kuwa sacadoo ree Hilowlo UK dan ila jooga aniga oo ilmaadeerada oo dhahaya dowladdu waa hana qaaday, waa soconaysaa, waa maxaa la yidhahdaa, hala taageero Rooble, hala taageero, maxaa la yidhahdaa.
Waa taageeri lahayne, waaba taageeri lahayne. Hadda aawa gursiga qoosho dagaal ninkii laga jiitay ee Kenya Farmaajo dhintay ka qaad. Fiiri, nin meyda, nin meyda, nin ag taagan, maxaan taageeraa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuura sheegay siduu suldaanku kuu sheegayo, waa halkii Nebi Suleymaan calayhi salaam naftu ka dhacda soo u jirtaa u haysto kushii ku tiirsanayo sannado jiinka guryaha dhisayeen. Kuwa Hawiye dowladda inoogu jira, ama ha noqdeen wasiir, ama ha noqdeen ra-iisul wasaare, ama ha noqdeen Cali Kushii ku jira oo kale, ama Cumar Finish oo kale, ama maxaa la yidhahda dowlad goboleedyaha ku jireen, ama xildhibaana ha noqdeen oo dowladda ha taageersanaadeene, waxay dowladdii hore ha taageersanaadeen, waxay yihiin jinkii guryaha dhisayey ee sanadaha sanadaha ilaa aboorkii usha uu dhameeyo markaas uu dhacay. Markaasay arkeen yidhahdeen wuu dhintay Nebi Saleymaan calayhi salaam.
Waa la guulaysanaa, waa la guulaysanaa. Ee waxaan kaa rabaa remember, hadda kadib aan xasuusanno dadka taariikhdooda, aan xasuusanno daar taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheed. Ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa.
Jamaal, Jamaal, hadda cudur adduunka aafeeyey oo COVID la yidhaha soo ma jiro? Ina adeer, gaaladu hadda ama caddaanka ama dunidu, gaal iyo islaamba laguma mashquulsanaa originkiisii ee see dawo loogu helaa oo loo control gareeya oo loo daweeya oo looga hortagaa ayay ku mashquulsan yihiin. Jamaal oo imaqal. Waxa Hawiye ku dhacay waxaa weeye dhibaatada aad ka soo sheekaystay waa bilowga cudurka COVIDka oo kale. Marka waa inaan raadinaa dawadii Hawiyaha. Inaadeer, hadda meesha aan taagannahay iyo heerka aan sida aynu noqonnay, bal eeg, dowlad 2000 kii ilaa haddeer dowlad laan Carta ilaa hadda.
Abow, waxaan kaa rabnaa hal arrin simple aan isla qaadano, meesha ugu yaraan ka bilaabaynaa. Hawiye hadalka aana laku qabsaday, hadalka aan iska saxno, aan u sheegno ninkana dhuminaya inuu biig yahay, sida aan u sheegay Yuusuf Garaad oo ixtiraam inaan ixtiraamna mudnaa, laakiin 60 jir.
Qad maata aa nolosha ka dhacay, waa inaan sheegno, aan dhahno wax dambe ha noo soo qorin. Nacamlahaaga noqo, heesaa noqo, Farmaajo u hees, hayaalka nagada, ma garatay? Inaan dhahno waay.
Taas waa kula qabaa, taasna waa
Markaan sidaa samayno, fiiri, dadkanaga waa loo naxayaa. Waxaan dhaliilay saaxiibkay Axmed Cali Huday walaalkiis oo Dhusa Gurceel jooga, islaamihii dhibaatada uu ka sheegay. Markii aan dhaliilnay, islaamihii wuu raalli geliyey, ma garat?
Waan ogaa.
Waxaan rabnaa marka wax kale ma rabnay, adiga dhoon worry. Hawiye hadalaa lagu qabsaday. Hadda kadib aan xasuusanno taariikhda, aan dabagalno fahamka. Dadkanagu waa noolaanayaan, waana ka kacaynaa. Naasi weyn dahan, haniyad jabin, hore u soco. Waqtigu waa guusha waa la gaarayaa, dadkuna waa isbedelayaan, dhalinyaradu waa kacsan tahay, dadku waxbay fahamsan yihiin. Waxaan gaaraynaa democracy, xilli nin walba dhulkiisa deegaankiisa oo yeesho. Maxamed Cabdullahi Xuseen Maariya waa ku salaamaya, libax.
Aad iyo aad baa umahadsantaa, walaalka qaaliga Jamal.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka in meeshan ku igu soo qoray waalahay, waxaan leeyahay FIFA Daarood, FIFA Daarood, FIFA Daarood. Saddex maraan ku leeyahay FIFA Daarood, FIFA Daarood. Sidaa awgeed Jamaal waa reer baadiye. I am reer baadiye, haada badwi waa lagu faanaa. Aniga reer baadiyaan ahay, laakiin reer baadiye waxaan ahay fahmadiisu ay fiican tahay oon doonaynin inaad dhabarka ka raratid. I am reer baadiye qabiilkiisa jecel sida qabiilkaagaa u jeceshahay. I am reer baadiye Yuusuf Garaad oo jaamacadda luuqadaha aan ka soo baxay dhahaya. Jaamacadda luuqadaha maxay goysaa? Maxay goysaa jaamacadda luuqadaha? Hadda aniga Finnish aan ku hadlaa, Ingiriiska turjumada hore uga ahaa, Talyaani waa aan bartay, waxbaan ka fahmaa, Farsiis hal xaba halab waa ka aqaanaa, Carabi waa tafsiirka saan u aqrinay, waxbaan ka fahmaa. Maxay ii taray hadda luuqadaas? Maxay ii taraysa? Male shil ma joogto. Luuqad luuqad waayo. Afraxweenka xataa waa aqaanaa luuqad, maxay taray? Laakiin ninka Mareexaanka oo baadiyaha jooga, habarta baadiyaha joogta, meeshii la dhihi jiray joogta, meeshii la dhihi jiray Cabudwaaq, ayaa kan originsan Yuusuf Garaad iyo 100 nin oo Hawiya oo xil haysa. Original waayo, ma isbedelayso. War ku soo celi. Sada maxaa loo ogolyahay? Sado maxaa loo ogol yahay? Daarood waa ba'ay. Hadda nimaa ka dhintay, kabar hal nimaa ka dhimata sanadkan. Daarood waa ba'ay. Sada maxaa loo ogol yahay? Shiidii baa lagu jiraa, isaga baa jooga haya meesha la joogaa. Intaa isku yaa nagu mashquulsan Farmaajo dhabarkaa saaran, iska deji, gurigaa baaye xumo daba dhuubane cag ku 60 jir qaadka hadda bilaabay. War waa ku cayaynaa haddaad naga xishoogeysa. Mar dambe wax noo soo qoray gurigaa baaye. Maxaa nin mooday? Maxaa nin mooday? Maxaa nin mooday? Laa ilaha, waa dhufaan, dhufaan waay. Waxaan moodi jiray nin balaayaa oo cerka ka soo dhacay hoogii ba'a. Waxaan rabaa marka in aniga wax kale maaha, cabbaaraan fiiriyey walaalkay Yuusuf Garaadow, cabbaaraan ku fiirshay oo ku fiirshay oo ku fiirshay oo ku fiirshay oo kaa aamus maagay. Adaa iiga daran gaal iyo amxaar kaaga daran, warankaba adaa igu wada. Ma cawaale hawiyadiid maxaan uga mashquulaa oo dubba maxaan uga mashquulaa? Ninka iga dhici lahaa adiga waaye, adiga isiyadaye. Waxaa la yidhi fiiri eyle, nimanka eylaha, ninka Sacuudiga ka yimaada, nin waasho eylaha haddaa aragtid, nin Sacuudiga ka yimid oo lacag wataa yimid, xaaskii ugu qurxoonada ka furtay, gabadha eylaha ugu qurxoon, ninkii markaas lacagta wataa guursada. Ar Maxaas naagta iiga furatay? Waa waalana asna. Yuusuf Garaad isagoo kale maaha, 100 lamida oo diyaas baraa oo Hawiyaa oo Habar Gidira ayaa jooga. Maxamed Cali America lamida, ambassador Maxamed Cali America, ambassador Maxamed Cali America doonaan bi kalluun kusoo dabaa. Shalay maxaa ugu dhigan walaalka markay doodu labadeenna tahay dooba markay diilanka daba sagaar melef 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 ilahu nin Hawiyaa hadda keena Maxamed Cali. Aniga mucaarada aw Cali Gedigii maalin hadlay. Duqi maxaa ku ogeydeen? Duqi indhala-aan dad cunimo ku darsaday. Warsangeli busow looyo haya, Warsangeli busow looyo haya, yaa la dhahaa Xasan Sheekh. Okay, Xasan Sheekh cayrow layna anaa dhihi jiray, laakiin maanta waxaan leeyahay Xasan Sheekh nin raga waaye oo Farmaajo ka fiican, nin raga waaye oo haddii Ilaahay ku ron yahay taariikh fiican ka tegey, nin raga waaye oo xisaabtamay, nin raga waaye oo iskool Soomaaliya ka furay, nin raga waaye oo Farmaajo kun marka xaniyo badan. Asalkiisaas Hawiyaa, dalkiisuus wax u qabanin, Haaruun Urgood iyo Masegawa ayuusan ka shaqaynin, fursaddii uu baabi'iyey sida Farmaajo gada u jecel uma shaqayn, waxbaa ka beerduroobay, layskuma hayo. Laakiin Xasan Sheekh waa ka xaniyo badan yahay, waa ka xaniyo badan yahay Cali Geedi oo wallaahi, oo waa ka xaniyo badan yahay America oo wallaahi, oo waa ka xaniyo badan yahay Cali Jeelle oo wallaahi, oo waa ka xaniyo badan yahay sagaalkii meesha taagneed. Waa nin halle oo qable oo wax doonaya oo dadka beerka kala baxaya oo keliyaha ruugaya oo libaaxa, laa ilaaha illa, oo iska qosla, asagoo ku qosla, isagoo qoslaya ku laqaya, isagoo qoslaya oo ku laqaya, oo ka fiican waxaan wada Habargedirta oo dhaqdaa, ka fiican Rooble, Khayre ka fiican Khayre, laa ilaaha illa Allah. Ilaahu Xasanow, adigii qoslaayey, aniga waa kula shaqeeyey. Xasano, waa ogta, si fiican aan kula shaqeeyey. Aniga Kofi waa kula shaqeynay, laakiin waana arki weysay. Talana waa ku siiyey oo waxaa kuu keenay ninkii la dhihi jiray la taliyahaaga, ninkii aayo Dhulbaantaan kugu soo dhiibay, nin habe hataa waa waayan kugu soo dhiibo. Farakiyaa waa dhintay, ayaa la sacda, waa maanta waa sheegaya. Farakiyaa waan u dhiibay, waana ayaa la sacda. Lix beyjay ahayd oo dhinac kasta waxay ugu qoran yihiin lix waraaqood. Aniga waay ninka waraaqdaas qoray, kombyuutarkaygaan ku qoray, waa barentigareeyey. Talada Muqdisho sida amniga u noqonaysa kugu soo dhiibay. Waxaa waraaqahaas iga jazuureeyo akhriyey la taliyahaaga dhanka siyaasadda, nin Dhulbaanta oo la yihahdo Casharo. Casharo markuu akhriyey waa yaabay. Wuxuu deganaa Hotel Amira, habartii Murasado gurigeedii uu ku yaalla Zooba jiradiisa. Waa uu yaabay, wuxuu dhahay: "Wallahi maantay waddankan nabadaa ka soo dhow. Soo waxaan waxa qoray Habar Gidir maaha, soo ninkii la taliyay Abgaal maaha. Wallahi waddankan maanta rajow leeyahay." Wuxuu u geeyey ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markaas wuxuu madaxweynaha muddo 2 bilooda. Xasan Sheekh waa akhriyay waraaqihii, wuu la yaabay. Qoladii amniga u yeeray, sida Cashara ii sheegay, waa la ii ballanshay. 4 saac iyo rubi madaxtooyadan aaday, Casharo anoo la socdo la taliyay. Xasan Sheekh Jabuuti u aaday. Waxaa lagaala ballamaa la yidhi Cabdikariin Guuled maanta waa nool yahay. Habeenkii 2 saac David, nin la yidhaahdo David Kabayar oo generaal nabad sugid ah oo lambar 4 deganaa oo cabsiyaa Xasanley ah, gurigiisa ayaa waxaan ku ballanay Casharo iyo ninkii la dhihi jiray Farakiyaawe, meesha jaad lagu cunayay. Farakiyaawe gaarigu kusoo qaaday Casharo, meesha liigu yimid, waa la wacay. Cabdikariin Guuleed wuxuu madaxweynihii soo noqday ayaan isla joognaa. Nimanku xoogaa NGO ley iska ahayeen moogiye, waa ka ragsanaayeen, waa ka ragsanaayeen. Dabaaqna waa yaqaana Xasan Sheekh day, hadduu joogana waa qoslay, waa hadlayay, haddana waa joogaa, waa qosla. Khayroo kale aniga waxaan ku sheegay ma aqan, mucaarad maaha, muxaafad maaha. Annaka waana bahdilay markii uu xilka hayay, dhuusow nagu dilay. Xilka markuu ka tegey, kaala hadalkeen, hadal kaala ka keen. War aawo hadalkii tirada badnaa? Waxaan islaa Khayroo Farmaajo ka tegey midha maanta loo yaabaa, iska dhaaf, maanta loo yaabaa dagaal. Ha nimana waxaa la yidhi reer hebelaa dagaal kusoo biiro, maanta loo yaabaa dagaalka. Waxba ma soo ziyaadin, orday keeneen, waxba ma soo ziyaadin. Sidaa awgeed barakada bakeele, barakada reeb asuuri, anaa isku dhayi lahaa. Khayre marka iyo nimanka kaleo Hawiyo lamidka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh waa qaylinayay, haddana waa qaylinaya. Nin ka qaylo badan ma leh. Yaa ka qaylo badan? Maxaan ku dhaliilaa? Sheega, maxaan ku dhaliilaa? Waa ninkii ugu qaylada badnaa dowladdan oo ku bilaabay ilaa kabaha laga jaro, meel kasta loo geeyo, ilaa hadda owdiga ku haya. Waxaan ku dhaliilaa ma aqasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda Daljirka Dahsoon kuwii taagnaan kamid maahayn. Yaa kale waa aamusay? Ninkii la jira Fiqi. Fiqi waa aamusay, waa aamusay Fiqi. Fiqi waa aamusay. Tol helay, nima iga banay, waa iga banay. Alla waa maxay, alla waa maxay Fiqiyow, alla waa maxay Fiqiyow, alla waa maxay Fiqiyow. Waxaan Sacad kaala hadlay qol ku jira ilma adeer, waxaan islaama taqaan nimanka Daarusay Fiqi u necab yihiin. Haddii Fiqi Farmaajo uu ta tuura xilka ka qaado Jamaal, waxaan isla madax ama dhiig kaaga furma cil. Alla Fiqi waxaan ku dhignay inay intay Daarood farxi lahaayeen, Sacada u taga asan le ilma adeeryaalo Fiqi la dhisa. Waxaan la hadlay Cabdi Horse, waxaan la hadlay nin kale reer Jalafa, waxaan la hadlay haddii ilay ku kuwa Cabdallah, ilma adeeryaalo Fiqi, ilma adeeryaalo Sacadow, anu Sacad maahi, idankaa Sacada ilma Fiqi. Shib wiil shib markuu baasha helay shib waa waay tol helay oo tol. Fiqi waa Sacad, Sacadna la soconnaa. Maxaa Sacad la socotaa? Wada Sacadkanba waxaan rababa inaan Fiqi Sacad lagala dhex bixin oo Daarad aysan ku qoslin. Aniga intaas ay dhibaysa booni in laga badiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkii odaga ahaa waa gaabsaday, shibow dhahay. Ninkii maasaara keligiisa meel cidlaa taaganaa la arkay. Sacad, Sacad bayaa la socdaan, Sacad, Sacad bayaa la socdaan, ma fahmin. Waxaan rabaa marka ninkii Fiqi, ninkii Mahad Saalaha looga baxay jiray, keligiisa marka qori weyn iska wata, gaw tolbeele tolbeele halgan mahadu baa iska halgan, dhib male, iska halgan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaan hubaa un maanta Mahad iyo Fiqi waana isla socdaan, waana kala socdaan. Anaa huba, xaqiiq waaye, xaqiiq waaye, xaqiiq waaye. Meelna waa ka wada socdaan kore oo waa la qarinaa, laakiin hal midaan ba idin sheegaa. Horta Damjiida soo noqo mee, Farmaajona joogi maa, Siyaad Barre soo noqo maa, UEC na lama arkaayo, Sheekh Shariif soo noqon maayo, Maxkamadihiina lama arkaayo. Xasan Sheekh, madax Xasan Sheekh, Xasan Daahir soo noqon maayo, xil qaban maayo. Al-Itixaad iyo bahalkii iyo Aqwaan Muslimiin mar damba nagaadi maayaan. Culamo kuwaan ahaa maayaan. Sheekh Umul iyo ninkaan leeyahay iyo kuwii 40 sano xarfaanta ahaa. Wax walba way isbedelayaan, wax walba sidii hore uma dhacayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aad ogaatid, waxa dhiban oo talada u baahan Soomaali maaha, waa Hawiye. Waxa dhiban oo caqliga laga garaacay Soomaali maaha, waa Hawiye. Waxa dhib oo Hawiye Kenya maxaa ka galay? Hawiye Kenya maxaa ka galay? Fiiri, kuwa Daaroda kusoo waca markaasi kuleeyahay Soomaaliya inaan gobollada u badan degna moogta. Intee ka degtaa? 100. Fiiri, Dhuusamareeb, Gaalkacyo ka bax, Garow waa gobol, Nugaal ka bax, haddana meeqay u jirtaa? Mid kale waa gobol, Laascaano waa gobol kale. 90 isu jiraan. Xaggana waa 250, 340 waa laba gobol. Okay, war maxan ka leexo? Waxay aadaa haddii Ilahay kuri ilaa Qalaf. Qofan Hawiyaheen ma dego. Hal magaalo kuma taal, hal degmo kuma taal, hal isbitaal kuma taal. Gobol maaha. Inta laamigu maro, hal laamiya Somalia dhex mara. Meelihii loo baahnaya loo calaamadeeyey waa gobol, waa gobolaa la yidhi. Walaalow, goboladiina haysta, guryihiina barakaysta, dhulkiina jooga, goboladiina maarata ku xisaabtama. Haddaan idin baahno waa idin ima hayna, waxna sii Soomaaliya tiini. Laakiin ha igu faanin gobol aan qaaxa oo waxba aana keelayn oo aan lagu soo dhawaa karin oo faqashinna oo xoog in kula nool yahay oo maalin kasta inaad dishaan aa isku daydaan oo hadal xumada iyo gafka aa ku haysaan faqashinni cid ku haysa aan la arag oo madhibaanka idin dhex jooga oo aydan hal xibin u ogolayn oo dhibaataynaysaan. Xilma adeerayaalow, Hawiyow, xisaab garta. Haddii cid la ixtiraamayo, walaalaheen Madhibaan waa niman Maxamed Gorgaartaa, meel kasta kuma bahdilnaadeen. Faqashinina Dhulbahante maalin kasta ma is macnaha si dulli ulama dhaqmeen. Waynaan garan Soomaalinimada lagu sheegay. Haddii macna samaynayso, Khadiijo Diiriye oo naag cayra sheegan jirtay sidaa nooguma gafteen. Cumar Dalxa oo inta aanan haynin saas nooma dhibaateeyeen. Aw Xasan oo Hargeysa aan laga oqon, meel kale aan laga oqon, sidaa nooma baabi'iseen. Xijaar adeerkan tunka kama toogteen. Inta la dilay walaalkeen Qoojo Dagaalioo la qarxiyey, kursigaas ilaa hadda lama haysteen. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, war annakaa dhibane, cidna yayso nagu baroor darsan. Soomaalida la sheegayo aan soo gaarno. Waxa qaawan waa annaka, waxa hooyooyinkoon ooyayan waa annaka, ilmaha Agsom loo qaada annaka iskale, waxa hogaanka aan lahayn annaka waaye. Cidda u talisa oo wakiilka ka ah aysan garanayn. Bal u fiirso, Soomaaliya waa qabiilo colaado ka dhexayso, xiqdi ka dhexeeyo, xisaabtan ka dhexeeyo, isriix ka dhexeeyo, ceel iska eris ka dhexayso, geela sumad ku kala dhigtay. Dhaqankaasaan leenahay, dastuurna kala celiya ma lihin. Nimaan madaxweyne noqday, ciddiisii u dooday. Midaa ra-iisul wasaare noqday, kii madaxweynihii u dooday. Godkeen ku dhacay marka aniga Qoorqoor Galmudug uu madaxweyne ka yahay, wuxuu u shaqaynayaa Farmaajo oo Mariixaana, oo Roble Farmaajo Mariixaana u shaqaynaya, oo Cali Guudle Farmaajo Mariixaana u shaqaynaya, oo aniga yaa ii maqan. Kii Xamar joogana waxa ishalaa Farmaajo u shaqaynaya. Caliyada wuxuu taagan yahay ilaahu Farmaajo dadka haddii waayo waa indhabeelayaan. Cali, aan indhabeelna, Farmaajaha naga tago, aan indhabeelno, aan iska indhabeelno. Haddii Farmaajo hortiis Hawiye uus waxba arki jirin. Fiiri dowladnimada Aadan Cadde habkuu u wareejiyey oo nooga sheekeynayo ninkii la dhihi jiray Jawaari, miyaa dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo dhaqanka Soomaalinimada ku jiray, mise Siyaad Barre wixii uu nooga sheekeeyey? Baq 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 baq, anigu waa qabanay, annakaa dilnay, waa kiin, waa kaa hooseeyaa. Waxaan idha waa kan. Haddaad dowladnimada rabtid, sharaf haddaad rabtid, waa kan. Haddaad lacag rabtid, waa kan. Intuu ka keenay? Shilaabaan kasoo bursanay. Intuu ka keenay? Maja Aralow ku dhashay. Intuu ka keenay? Tuug xumo qoor dheer oo haddii Ilahay kurnay waxuu ahaa, haddii Ilahay kurnaya maaragtay jaajuusa diintii Ilahay cag ku taagay. Waa ilowni Siyaad Barre, Farmaajaan xasuusiyey. Waa ilowni. Markaa ilowni, Farmaajaan yidhi renewed xasuusta, salaamullah cala alxujaaj. Sidaa awgeed waxaan rabnay haddii afar afarteena sana aan isdooran lahayn ilaa 60-kii, maanta dowladnimadu waa fahmi lahayn, waa fahmi lahayn dowladnimadu waxay tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Soomaaliya waa la qaybinaa, 10 ha loo qaybsho, 10. Bal Aw Xasan iyo Khadiijo Diiriye meeshii aadi laheedaan rabaa. 10 ha loo qaybsho Soomaaliya, 10, 10 mil ha loo qaybsho Soomaaliya. Waxa uu yidhi Carabaa hadlay ase wuxuu Soomaaliya waa la qaybaa uma iga dhacsho hadduu sheegaa.
Tuugga tuuggu dhalay hadduu masaariya run sheegayo, Masaari soo ayadoo adduunka wax Israa'iil ku hayso ayaka maaha. War Israa'iil, raalli ahaw, raalli ahaw. Yaa bani Israa'iila udkuruu nicmatiya latii ancamta calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Ha iska raalli ahaada. Cuqdada iska day kuleeyahay. Ar cuqdad anuma qabeen ninkan landheeraa banaanka hadlayanay. Cuqdad nin hoos u hadlaa la yidhaha. Dadkaygaan ka caamina xa cuqdada. Cuqdada iska da. Nin walba cudurku qabo kuu sheegaa. Fiiri, ninkii ku yidhaa nin waa kaa shakiyey inuu ku dilo rabaa, ogow. Ninkuu ku yidhaa cuqdadaa qabtaa, isagaa cuqdad qaba. Ninkuu ku yidhaa qabiilka iska daa, qabiiliisto waaye. Ninkuu ku yidhaa reer baadiye, isagaa reer baadiye caayuu mudaa. Reer baadiye wax lagu faano waaye. Ana badwi, ana badwi, ana badwi, ana Samaale, Samaale, Samaale. Magaca Soomaaliya lagu sheegay anaa iskale, waa qabiilkayga. Hawiye, hebel, Irir, Samaale anaa lay dhahaa. Adiga igama dhigi kartid, igama dhigi kartid, igamana saari kartid, igumana soo dhawey kartid. Ana badwi, reer baadiyaha milkiilaha waddanka iska lahaan dhahay. Jaahil maahi, laakiin reer baadiyaan ahay. Heerkayguna waa heer baadiye, magaalada heer baadiye la joogaa. Hawiye maxaa ku dhaca layidhi? Hawiye waxaa ku dhacay reer baadiyenimada. Hawiyahu waa ku dhaqan yihiin, geeloodana waa ilaashadaan, nabadoonkoodana waa xushaan, laakiin magaaladii waxay la joogaan heer baadiye. War magaalada aan la joogno heer magaalo aan noqono, heer magaalo, heer magaalo. Reer magaal lama rabo, heer magaalaa la rabaa. Heer magaalo, heer magaalo iyo reer magaal waa kala labo. Reer magaal waa noqon kartaa, Muqdisho waa ku noolaan kartaa, laakiin heerkaagu heer magaalo maaha, waa heer baadiye, laakiin reer magaalaa tahay. Reer baadiye iyo heer baadiya kala jira. Marka reer baadiye waa nin baadiye degan oo haysta. Heer baadiyena wuxuu noqonaa nin baadiye degan oo heerka baadiyaha looga nool yahay dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii iyo geeliisii iyo wixiisii u dhamaystiran yihiin, heer baadiyuhu ku nool yahay. Waa nin noolaa karo, heerka baadiyaha ku noolaa kara. Ninna waa reer baadiye aan waxba haysanin oo sagaara iska dabta oo laba neef oo arya le, 10 neef oo arya le, waa reer baadiye, laakiin heerkii baadiyaha looga noolaan kara ma haysto. Annaga waxaan nahay reer magaal, magaalaan joognaa, laakiin heerkii magaalo loogu noolaa lahaa uguma noolin. Ha Khayraa soo baxay, mucaaradkuu nagala mid yahay. Shalay maxaa qabatay? Maxaad noo dhibtay? Xaggee u socotaa hadda? Maxaad ka hadle? Shalay waa adigu khudba dheeraaye, maanta Farmaajo dhagaha jebi ma dhahayno. Heerkeennaa heer baadiyaa. Fiiri, 50 guri Xamarweyne ku taalla aa 15 xildhibaan leh. Yaxaraan nahay anaga, laba kursiyaan leeyahay, muqadamaan ahay, muqadamaan ahay. Eed Irmaan saasay leedahay, eedda 80 sano ee jirta Irmaanka saasay leedahay. Kuwa saaxiibadayo socdo waxaan arkay ma igu dacweysay ma ogi oo dhahaya Khadiija waa wasiirada ugu shaqada badan. Oo maxay qabatay? Adar uga Cali maadaa ka shaqeeyey? Maadaa ka shaqeeyey? Khadiija shaqaday qabanaysa maxaa waaye? Khadiija waa saaxirad kadaabad ah, qasiisad ah. Haddii Ilaahay ku ron yahay, gawaad gawaad naagaha iibisaa. Ma ku dambaabay aniga? Waa aqaanaa, waa aqaanaa, Baydha markay joogtaan garanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa aniga haddii dana igu kaliftay eedda iskana raalli ahaw, inkastoo naaga Hawiye aan ku waayo oo xildhibaan aan ku waayey sanadkan, waa inaan horta xildhibaano naaga Hawiya Holana waa inaan keenaa, naaga Hawiye oo Holana oo Khadiijo kale wax dharbaxa ku shuba. Naa naga aamus, balaayo kula tagtay, digeerka ilkaa ku cuntay dhaxda aan rabaa. Ma doonaayo gabar Daarood qabaan, ma doonayno gabar Daarood qabaan, ma doonayno gabar Daarood qabaan. Ma Daaroodoo naagihiina haysta, Daaroodoo naagaha qabtaan haysta. Waxaan rabaa gabar Hawiya oo Hawiye qabaan oo asalkeeda la yaqaan, buramburka afka ka tuurta, naakarmeeda wax garanaysa, faahimad ah dadkooda, Sacdiya oo kalean rabaa. War gabadhan waxaan rabaa Sacdiya la leeyahay oo kale. Ha shaati magaalo iisoo gad, shaadka shaarka Jamaal oo kale iisoo gad. Nimaa baadiye joogay shaatiyuu raba. Marka arigaa shaarka ninkaas oo kale iisoo gad, shaarku ma yaqaan magaciise. Daawadii guduudneedna iisoo gad, waagii aa cuni jirtay, kiini guduudan, kiini guduudan waa ku maxad. Marka 10 nooca guduudan waxaan rabaa marka inaan u sheego, wax kale kuma fahamsiin kara Hawiye, inaan dhaho: war gabadha Sacdiya ma aragteen? Habar habar waxaan arkay Daarooda oo Dhulbaantay waxay tahay maaqaan iyo haddii Maaqirlandka la sheegay inay tahay maaqaan ay noo sheegtay oo harag harkaa say u hadlaysa ma mali kartid. Odayaalka way eedaa kacaniyo badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaya waxay tala abdhayda, talada u baahanay waxay tahay talada dhibkan haysta. Soomaaliya ma dhibana, Hawiyaa dhiban. Ninka Hawiye dhibkiisa ka hadla, geeridaa been. Ninka Hawiye dadka, ninka Hawiye matalaad inay haysa sheega, geeridaa been. Ninka Hawiye dadkiisa dhiirigelinaya, geeridaa been. Ninka Hawiye u sheega Farmaajo 4 sano idinka dhumiyey, Siyaad Barna 21 sano, Waana labada ugu faanka badan, labada ugu faanka badan waaye. Sidaa awgeed, Hawiyow, xasuusnaada kuwaas mar dambe inaydaan dooran. Xaq adinkaa ule waqtigiina, waqtigiina inuu Farmaajo in ka dhumayo in ka haysto xaq uma lahan, kuma soo marayo waqtiga. Dhalinyaraa tahay, waqtigaaga adaa iskale, shaqo ma haysatid, horumarinaa rabi laheed, dalkan dimuqraadiyaad u rabtaa, adiga inaa xilligaaga wax qabsataa la rabaa. Farmaajo ilmihiisiyo Maraykan jooga inuu meeshan kugu haysto oo uu kaaga sheekeeyo Kenyan ku duulaynaa. Maxaa Kenya ii gale? Maxaa diyaarad ii gale? Dhulkaa socolahay, dhulkiiaan ku socolahay, dhulkiiaan ku socolahay. Baddi fiiri, Soomaaliya oo dhan haddii hadda loo reebo badka waran, 50 kilomitr bis haddii Soomaaliya bad looga dhigo, inta kale laga qaato ee amni la siiyo, Yurub iyo Maraykan noo soo shaqo tegi lahaa. Aniga waxa la ii sheegayo, baddaas waxaan difaaci karaa midda nabadda markaan cadaalad u helo, badda nabadda markaan cadaalad u helo. Fiiri, nimaa waxaa la yidhi oodaan uu qaadi waayo, ood kale isaar uu leeyahay. Ninka Muqdisho dhexdeeda amnigeeda sugil aan Kenyan weerarayna inta ku sheegay, adiga Hawiya waxaa soo qoraysaa mar haddii Kenya la weerarayo dalkayga, haddii lasoo weeraro difaacan ku jira. War maxaa weeraraysaa? Galaal galaala ka carartay. Adigoo cayraho galaal ka cararay ayaa waxaad soo qoraysaa Kenyan weeraraynaa. Maxaan kugu sheegaa? Maxaan kugu sheegaa? Xaniya weynow, maxaan kugu sheegaa? Dhufaan in lagu dhufaanaa ka fiicneed, in lagu dhufaanaa ka fiicneed. Adigoo cayroo Muqdisho jooga oo Cabdixakiin Dhagajuun maxaa loo dilay aan ka hadli karin ayaad waxaad soo qoraysaa Nairobi aan weeraraya. War ma seexanaye, howlaan wataaye, Hawiyanka aaminaho idaha iga degay, ma seexanayo, ii kaadi, ma seexanayo. Iska seexo kuleeyahay, iska seexo. Siyaad Baraa layidhi muxuu seexo waaye? Aabba iska seexo, aabba iska seexo. Naf dhanqalanoo gaajo dhacaysaa, wax u dhiibay dhuunta marinayse dhaadhacayse, maxaa lee dhigay? Asaa layidhi aabba dherigii maantuu kala dhacay oo dhiishii aan dhowranaynin maanta oo hashii dheelaheed candhadiiba dhurwaa kala jaray, midkii kale ma hayo oo dhoomihii dhaanka loo diray, dhawalkii dhaanka loo diray dhooma mara sido. Waa dhegiisii dhacdadii beri uu ku dhacay beri. Naf dhanqalan oo gaajo dhacaysay wuxuu dhiibay dhuunta marisay dhaadha, maxaa lay dhigay? Hadda anigu marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkaygii baa la dilayaa, dadkaygii baa hoggaan la, dadkaygii baa mid aan waxba fahmin, waxna qorin, waxna aqrin uu madax u yahay, dadkaygii baa wakiiladoodii ay gabeen. Dad dagaalamay oo guulaystay oo colaad badan loo qabo ayaa waxaa wakiila looga dhigay kuwa aan difaacayn. Qorigii ii difaaci lahaa ayaa Mariixaan difaacaya. Ninkii wakiilka ii ahaa ayaa garan waayey cidduu wakiilka ka ahaa oo caydan oo il go'an. Waxa la qaybinayo laisku haystaa gurigayga, ariga la qalayo iyo gabdhaha la qalayo iyo wiilasha la qalaya, waxayga hooyada oynaysa, hooyadayda deegaanka dhiban oo 80% Shabaab haysto, 20na Daarood gaagaab iyo Farmaajo gogoosanayna dhulkayga. Waxaa nastay oo wax loo qaadayo beebiyaalkii la geenaya waa dhul Mareexaan. Caabud Waaq saaki waa nabad, Farmaajoy u doodaysaa. Hal magaalo Hawiyaa oo Farmaajo la hadlaya maaragta? Maaragta? Waa iska soo jeedaa. Waxaa la yidhi rag ayaanla u badan iyo orgi, ari orgi u badanba rorogaa waagu ugu baryaa, rorogaa waagu idinkugu baryaa. Aniga ayaan laan dhahay. Odaygii Sabri Qarafaan wuxuu yidhi rag ayaanla u badan iyo argi orgi u badanba rorogaa waagu ugu baryaa, rorogaa waagu idinkugu baryaa, saan idin eryayo codku adinkaa wiyaha muxug cunka badan. War Siciidow, labaada ka dhaho.
Waa ka dhaca Jamaalow, yaantaan waa maqnaa, waa salaamaya adigii inta meesha ku jiro. Horta hore niyow dadaalkaa wado insha Allah. Horta hore waa un kolley waxaa la yidhi dadka maaragtay, dadka qaar waxay moodaan tira badnida meesha loo badan yahay inay cadaalad u badan tahay u maleeyaan, moogtahay dhibaatada jirtaa. Marka Soomaalida haddaan ahnay, fiiri, Ilaahay qofba meeluu ku abuuray, qofba meeluu ku beeray. Dadka mideeda kale ani waxaa la yaabanaha maaragta dadka oo Hawiyaha niyahow ma aqaan. At least haddii aad dadka walaalka ama qofka walaalka ama dadkaaga aad waxba taraynin, waa laga aamusaa. Waxaa la yaabaysaa marka ani waxyaalaha aadkaan ula yaabo waxay tahay, war nin hooyadiis iyo walaalkiis iyo dadkiisi iyo deegaankiisi dhibaatada jirta, gabadhiisii banaanka u mulayso oo kuleh guul Soomaaliya guul, gabar laba gabdhood oo dhar militariya xiran intay soo warkooda soo qaataan ay ku leeyihiin ciidanka Soomaaliya ee militariga Soomaaliya ciidankeena guul. Soo ciidankii la kala dira maaha ayaan dhaweyd markuu Farmaajo qabsada soo tuu yidhi waxaan ciidankan waa ciidan qabiilaysan oo la yidhi haba la kala diro, gaajo qaar loo dilay, Qaar mishaarkoodii oo loo diiday, qaar Shabaab lagu soo
Siciidow, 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 taariikhda ma haysaa? Taariikhda ma haysaa? Hawiyaha Soomaaliya degan Kenyaati intuu kusoo duulo baabiye, taariikhda ma haysaa?
Ma jirto, ma jirto.
Maanta waxaa la ii sheegaa, fiiri, ninka adeerkiis Muqdisho inta lagu dilay oo walaalkiis lagu dilay, eedadiis lagu dilay, wuxuu leeyahay mar haddii Kenya uu Farmaajo yiri Soomaaliyan difaaca. Cajiib, fiiri, waa
Maxaa mideeda kale waxaa xasuusinayaa beri yaa xasuustay taariikhda horta, Jamaalow, wees qortaa maalin dhaweed oo aan saas u fogeen. Ma xasuusataa in golaha shacabka baarlamaanka, waxaan baarlamaan maaha, waa qashine, in laga doodayo galmo? Ma xasuustaa asaa u fogeen? Ma xasuustaa?
Ha.
Siyaad Barre markuu joogay waxaa laga doodaya golaha shacabka. Nin hadda berigaas joogaa iga sheekeeyey, Ilaahay ma jiraa iyo wuu jiraa. Marka waxaan dadkan waa dad isdhalay, isku dun ah. Siyaad Barre waaye golaha federaalka, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka nin ii sheega oo igu dhaarto, wuxuu yidhi waxaa laga doodi jiray group iyo group inta loo kala baxo, Ilaahay wuu jiraa iyo ma jiro. Kuwa Ilaahay ma jira dhahayo waxay ku doodayaan natusoona taabsii. Marka dadkan waa dad isku fira, dadkan awoodaan micnaha fiiri dadka waxaa la fiiriyaa mataqaanaa dhibaatadan haysta waxay tahay, war aniga anoo dulman waxaan aan horta hore aan qof ugu nacamleynayaaba edab daraaba. Sababta waxaa keenayso day cadaalad ma haysti oo meeshii ani aan haystaa laygu haystaa, xoolahaygaa laygu haystaa, gurigaygaa laygu haystaa, waxaa laygu haystaa gabdhahaygii inta guri iyo wixii iyo xoole inta lasoo dhaafaa, weliba gabar iyo xag iska dhig, weliba hadda naftaadiyaa lagugu haystaa.
Fiiri, Siciidow, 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 maantay kuwa Hawiyaa anigu hadda wax iisoo qoraya, fiiri, qofka Isaaqa Hargeysa u aadaa, Burco u aadaa, waa dhisanaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Okay, qofka Majeerteenkana Puntland u aadaa.
Aad iyo aad.
Ninkii raba ogaadena Kismaayo buu ku nabadgelaaba, ma garatay?
Aadoo weyn.
Ama wuxuu aadaa Gaarisa.
Sax.
Mid Jigjigow aadaa.
Sax.
Ninka Ciise oo sideedka xildhibaan Soomaaliya ku leh iyo intaasoo senatarna Jabuuti u aadaa.
Sax.
Aniga meelaan aado oo nabada oo xora, Gaalkacayo waa raggaygaa lagu laayey, Dhuusamareebna waa lagu laayey, Gurceel iyo intuu udhexaysa waa lagu laayey, Matabaan ayadaa difaac ku jirta, Beledweyne waa xasilooni ma haysato, Buulo Barde jid la mara male. Weligaa ma maqashay Hirshabeellaa lagu shiro oo Jawhara shir lagu qabto? Weligaa ma maqashay? Ma astaashay in shir lagu qabto? Labo.
Maba istaahishaba.
Waa ka hooseysaa. Firi, Muqdisho inta udhexaysa waa laisku dilaa. Gaal Jecel. Aniga xaaskayga ah 200 oo qof oo Gaal Jecela ayaa Gamboole waxay ugu xiran yihiin meel la yidhaahdo Madax Furasho. Ninka meesha ka taliya oo Shabaabka waa nin Mareexaana. Gabar iyo wiil iyo geelba waa laga qaaday. Jajeele iyo Baadicadde iyo haddii Ilay koreya Sheekaal oo ilaa xaramka ilaa Kismaayo degan dhulkoodii ma haystaan. Jambeelle oo ilaa deganaa haddii Ilay koreya Gedo ilaa iyo Bu'aale ilaa Baardheere dhulkii waa laga qaatay. Waa niman Hawiyaa. Ma Dhibaan oo Mareexaan la jooga Isaaq iyo haddii Ilay koreya Ma Jirteen waa bonatina la yidhi. Nin Hawiyaa inta isoo wuxuu leeyahay, Jamaalow, intaa isku mashquulsan waa lagu mashquulsan yahay. Fiiri, hadda ka hor wax rag loo sheega maahani, anuu Wallaweyn joogo, jidka tago jeblow sigaara, waxaan arkay nin qaafo way dhihi jireen waa qaawanyayso, xaniyaha lalaada, ma garata? Naagow arkay marka Batuulo ilaa la dhihi jiray oo raxan weynaheed oo qaawan, ma garata?
Sax.
Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa hana waa asa aniga yaab, war qaafow maxaa aragtaa? Yidhi, war waxaan lama fiirin karo. Asaan yidhi, war nin majinaa ka dhex aragtaa naag qaawan? Waa naagtan waa qaawantaas. Yidhi, ma naag qaawan la fiirin karaa? Adigu maxaniyaan ma aragtaa? Yidhi, war iga tag, naag qaawan lama fiirin karee. Fiiri, ninkaas qaawano oo xaniyuhu laalaadaan in aad gacli Hawiye kuma tilmaami karo, laakiin
Maya, Hawiye horta, Jamaalow, adaa ku watee. Waxaa dhacday, ii sheeg, hadda ka hora mid wuxuu yidhi nin iyo naaga waxay iskugu faaneenuu yidhi qaawnaasho. Markaasoo ninkiyaa wakti oo marka ninkiyaa waxaa la yidhi, haye bilaaw hadda. Wuu bilow, dharkuu dhigtaa la yidhi. Soo jeeso, saa wuu soo jeestay. Sii jeeso, wuu sii jeestay. Haye, ma dhamaysatay? Bismillah, wixii tiltilmaamta marka naagti. Haye, hadda adigana tookadaadi waayaa la yidhi. Markaase intay isqaawisay ee hadda marna xabadkay gacan saartaa, marna wuxuu yidhi, hadda aniga marna meel gacan ma saareeni, yaa caadi ma iska dhigtid. Haye tiri markii dambe. Markaasuu yidhi, haye, hadda ani waxaa sheegay, adiguna wax sheeg. Markaasu wuxuu yidhi, adigu taada wax sheeg waa dhaafta. Marka micnaha anigu gabdhaha kuma liidaye, Hawiyatooda yaa wax sheeg waa dhaafta. Ina adeerow gacaliye, Waxa weeye marka dadkan waxaa ugu daranaa la yiri, weligeedna waa jiri jirta qofka ugu nacsan oo ugu doqosan in lasoo wato oo la siiyo xibin. Hadda iyaantan waxaaba kacsanba nin la yidhaahdo Dube. Horta Dube Isaaq loo cayn maayo, Somalilandna loo cayn maayo.
War nimankan waxa la hadduu shaqo helo, hadduu shaqo helo shaqaysanayo waa la yidhaha. Fiiri, adi midaan kuu sheegaa, fiiri, Premier League, Faaraxow, Premier League Ingiriiska iyo Yurub ninka ka soo dhaca Carabaha wuxuu ka yahay hada laacib akbar, laacib akbar fi Manchester awal ula fi xagga Aasiya laga iibsadaa. Fiiri, Cawaala qaad, Cawaala weydiid aa Muqdisho kuu jooga, ma garata? Weydiid waaye Dubbe.
Bal arag.
Waa shaqa tag Dubbana waxa la hadduu shaqa hela shaqaysanayo ninka ka soo dhaca Somaliland.
Maya, maya, Jamaalow, in adeerow gacaliye, dhibaatada jirta fiiri, ee mid xuno oo halkan loser ah oo Ingiriiska nala degan halkan, Ilaaha ku dhaarta xataa, wuxuu ku leeyahay IT yaan barto soolobidaar ay yidhaahdaan iyo maaragtay iyo kan hadda cawaalahan oo Cawaale lama yidhaha, ninkaan refilan uu ahaan jira asalkiisa Helsinku deganaaye, Cawaale qaadiidkan magacaan la baxa, magac kale la yidhaha.
Waa hawiidiid de, fiiri, waa hawiidiid ninku, waa hawiidiid.
Maya, maya, dhibaatada jirta mataqaanaa oo nagu habsatay, dhibka jira oo nagu habsadayaa waxay tahay, Jamaalow, qof dadkaas aa u jeedidoo yacyacoodka ah, xataa qabiil ay yihiin aan la aqoonin, oo saas kuu neceb, oo isirkaaga neceb, oo faracaagi neceb, oo adigii ku neceb, aa dad annagii ah soo dhaweynayaan oo hoteelo dejinayaan. Ninkii muxuu yidhi? Misaarti maxay tiri? Waad i goyseen uu yidhi, gobolkaygaa kugu jiray uu yidhi, soo ee tiri Soomaaliyan geedkii ya maxaa la yidhahdaa, geedkii oo misaarta la geliyey. Marka dadkan yacyacoodka oo meel ay jiraan iyo qabiil ay yihiin iyo cid ay yihiin aan la aqoonin, waxa Xamar kusoo dhaweeyay aa ujeedid, wallahi oo billahi oo tallahi, waa dad annaga.
Fiiri, David Beckham, David, fiiri, David Beckham iyo Roberto Carlos markay kasoo dhaceen ciyaaraha Carabaha waxay ka ahaayeen landheer Aasiya, ma garata? Waaweykay ka ahaayeen.
Sax.
Ninka Somaliland ay soo tufto oy tiraa warni waxba kuuma dhiiban karnay, naga taga, waa inuu habaa waa tahay. Muqdisho markuu yimaado waa indho waay, ma garata?
Waa aad oo weyn.
Waxaan kuu sheegaa hadda fiiri, hadda waxaan arkay ninkii la dhihi jiray, mataqaanaa, Maareye, ninkii ugu caayda badnaa Hawiyow ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda dhaliilaha inta ka hadlo wuxuu yidhi wariiq isla war dheer ah manaka Cabdiraxmaan haysana waa wariiq uu leeyahay, ma isagaa wariiq? Hadda Cabdiraxmaan u ag fadhiya, geeska Cabdiraxmaan u fadhiya, ma garata? Ana haddaa Cabdiraxmaan ah intuu u dhawaado aan wax teesta intu ku qabto aan sanka iyo waxaan dilaaci lahaa kamasta, ma garata?
Ilaah sababtaa fiiri, Caydiid Allah, Caydiid Allah u naxariistee, waxaan arkay video YouTube ku jiro berigii sulux inta kuwa u yimaadeen, Ilaahu jannadii kaa waraabi, markaasuu leeyahay, "Waryaah, waryaa, ani hay ag soo waa mid hadda Hawiyaha wuxuu leeyahay, "Waryaah, ani hay soo ag fadhiisanay, raggaa la socota bax ag fadhiiso," uu leeyahay. Iyagu naftigooda waxay isleeyihiin ma aqaan cod ka helo anuu nin caayo, waxaan "Waryaha, bax or dadkaa la socota fadhiisaa," oran lahaa. Ilaaha waxa weeye jagadan dhiibo, kursigan Ilaaha dhiibo, qofkii Ilaahay calaf ugu daraa qaato. Dhibaatada markaan haysataa, Jamaalo, waana ku fogaaday, mana doonayn intaa inaa haystay. Waxa weeye, walaalo macaanow, dadkan dadkeenaa soo dhaweeyey, dadkan isir nacaybka, qashin nacaybka oo wada yacyacoodka oo aan fiiri oo injirta ah iyaga dhanba, dad annagaa Xamar kusoo dhaweeyo. Dadkaaseeta annagaa oo Xamar kusoo dhaweeyana waxaa leeyahay, war nin ku neceb, war nin isirkaaga neceb, war nin geeridaada ku farxaayo, war nin horumarkaaga neceb, war walaalayaalow macaanow, idinkaa haddiida ahayn dadkaan meelaa la iska saari lahaayo. Walaalayaalow, naga hor wareega, dadkaana faraha ka qaaday soo dhawayntooda. Saaxiibkaa hebelow, ani qofka markuu saaxiibkay yahay waa in uu qadariyaa qadiyadda aan aaminsanahay, waa inuu igu xishmeeya. Hadda Yurub waxaanu ku joognaa dadkan qadiyad bay aaminsan yihiin, qodobyo iyo bointiyana way dhigteen oo dastuura. Ninkaan qofkaan aaminsanayna kuma noolaan kara, iskaga guuraa la yidhahdaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka annaga magaalada Muqdisho waxaa leenahay walaalayaalow, waxaa leenahay walaalayaalow, dadkan qadyadeeni waxayna aan aaminsanayn ha iska guuraan, ha iska tagaan. Haddii ay saaxiibtinimada ay sheeganayaan ee daacad ka tahana, waa inuu kugu respect gareeya waxa adi aaminsan tahay. Saasaa kusoo gabagabeynaya.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay Libax, waa ku salaamayaa. Faarax waa ku salaamayaa, guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka jiro wuxuu yahay, aniga horta waxaan ka helay in hadalkayga dadka xanuun uu ku hayo. Ha, waa ninkii ooyayay, waa ooynooyaa, waa oynaha. Ma ku raaxaysatid? Waa oynaa, aniga waa oynaa. Oday waa cayslaa oo Ashka nin la dhashay, ina Siyaar Togane la yidhahdo, saaxiibkay Cali Siyaar Togane la dhashay. Waxaa la dhihi jiray ninkii saaxiibkay si aniga iskala shaqeynayn, waxaa la dhahaa Cali Siyaar Togane in la yidhahdo maleeya, iyo nin commandos ahayo Ashka la dhihi jiray la dhashay Oo Wacayslaa a wuxuu yidhi: "Aniga Xamar, gabadha Hawiye Xamar ma aadi karto, oo Ceeldheer ma aadi karto, oo meelay maal gashata ma haysato. Gabadha Isaaq waxay aadi Hargeysa, gabadha Majeerteenna waxay aadi halkaas." Odaga waa la caayay. Marka waxa la yidhi Hawiye u caaya. Maantay wuxuu soo qaataa marka Siciid Gacmay gabaygiisa: "Hanti hel waa ka haro, Hawiyaan hilib wadaagnaa, oo maxaa heshan Hawiyow, calanka waa loo hartamayaay." Waxaan gaarnay in cid walba ay nacayso Hawiye. Meeqa professor uu leeyahay? Professorka Hawiye lo afuuf miya? Odaygan professorka sheeganayo Godobiisa maxay ugu jawaabi waayeen? Waa maxay karaamada qofka bini aadamka uu leeyahay inuu ilaashado? Cirdi bini aadamka maxuu leeyahay? Cirdi, cirdihi wa maalihi wa nafsihi, saddexdaasa la sheegay. Sharafka Hawiyaa la caayaya. Haddaan isku mashquulsannahay, waa nol ku mashquula Yusuf Garaa soo qoraa. Cirdiga, sharafka in la caayo waxaa kamid a in Beyle Muqdisho uu ku dhex yidhaahdo: "Haddaydan canshuurta bixinaynin, orda Kismaayaada." Cirdigii Hawiyaa lagu dheelay, karaamadoodiyaa lagu dheelay, maalkoodiyaa lagu dheelay. Markii naftiina markii dambaa laga dilay, kow kow naftiyaa laga gooyey. Sidaa awgeed dadka noocaasa ayaan ka dhashay. Sidaa awgeed Ilaahay baan ku mahadinayaa. Haddii warkaygu ku dhibayo, waa kuugu talagalay. Haddaa ku raaxaysanaysidna, waa kuugu talagalay. 80% dhulkaaga Shabaabaa haysta, 20%na Farmaaja haysta. Waqtigii oo ka dhamaado kuu fadhiyaa meesha. Caliyara wuxuu kuleeyahay: "Hadduu naga tago waa indhabeelaynaa." Dubba wuxuu kuleeyahay: "Waa dhacay hadhihin, Kenya na qabsanaysay." War hana qabsato, hana qabsato. Maadaa iga dhici jiray Kenya? Maadaa iga dhici jiray Kenya iyo Etoobiya? Maadaa iga dhici jiray ajnabi kale? Maadaa i difaaca? Maxaa ii geysay Galmudug? Maadaa hadda iga difaaca Shabaab? Lacnatullahi calayki yaana ku dhihin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga dadka aan la hadlaayo ama waa iga horeeyaan oo inaan soo gaaraan sugaa, ama waa iga dambeeyaan oo Ilaahu iga daba keen, oo Ilaahu hadday iga horeeyaan iga fahmad badan yihiin iga dabagee ayaka. Ilaahu hadday iga dambeeyaan oo iga fahmad hooseeyaanna iga daba keen. Tolla-aana hayse, tolla-aana hayse, hayla fahmeen baashe. Waxaan rabaa marka inaan dhaho: waryaa Hawiye, ha noqonin baridii shinta la socotay oo maalina xagga u raacaysay, maalina xagga u raacaysay, tilaabtii la qaadaba baridii raacaysa ha noqonin. Istiqaamo yeelo. Walow istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Fastaqim kamaa umirta, fastaqimaa qad ujiibaa dacwatukumaa fastaqimaa, uu yidhi Nabi Muuse. Ilaahay wuxuu rabo.